Haddii uu dareemo in la diiday, sii aqbalidda uu u baahan yahay. Haddii uu dareemo in lagu kalsooni daray, sii kalsoonida uu u baahan yahay. Haddii uu dareemo in la liitay, sii ammaanta uu rabo. Haddii uu dareemo in la diiday, sii oggolaanshaha uu u baahan yahay oo uu istaahilo. Markuu ninku dareemo in la jecel yahay, wuxuu joojinayaa isticmaalka dhibcaha ciqaabta. Qaybta ugu adag ee habkan waa in la ogaado waxa dhaawacay. Marar badan marka ninku galo godkiisa isagoon hadlin, xitaa isaguba ma yaqaan waxa dhaawacay. Markuu soo baxo, caadiyan kama hadlo. Haddaba sidee bay haweenaydu ku ogaan kartaa waxa dhab ahaantii dhaawacay? Akhrinta buuggan iyo fahamka sida raggu ugu baahan yihiin jacayl si ka duwan dumar badan waa bilow fiican. Haweenaydu waxay kaloo ku baran kartaa waxa dhacay isgaarsiinta. Sidan hore loo sheegay, inta haweenaydu u furnaan karto inay si xushmad leh u muujiso dareenkeeda, ayuu ninku u baran karaa inuu isaguna u furo oo uu la wadaago waxa dhaawacay.
Laakiin hadduu meel ku xiran gacanta ku dhigo.
Sida raggu u siiyaan dhibco, raggu si ka duwan dumarka ayay u siiyaan dhibco. Mar kasta oo haweenaydu qadaris u muujiso waxa uu ninku u sameeyo, wuxuu dareemaa jacayl, wuxuuna iyada siiyaa dhibi. Si ninku dhibcaha xiriirka u simo, ma rabo wax badan oo kale marka laga reebo jacayl. Haween badan ma oga awoodda jacaylkooda, sidaa darteed waxay isku dayaan inay kasbadaan ninka iyagoo samaynaya waxyaabo badan oo aysan rabin, iyagoo u malaynaya in ay sidaas ku kasbanayaan jacayl. Marka haweenaydu qadaris muujiso, ninku waxa uu helaa jacaylkiisa ugu muhiimsan. Runtii ninku wuxuu u baahan yahay inuu arko haweenaydu ka qayb qaadato howlaha guriga, laakiin haddii uusan qadarin helin, wax kasta oo ay qabanayso qiime uma samaynayaan naftiisa. Sidoo kale, haweenaydu ma qadarin karto waxyaabaha waaweyn ee uu u sameeyo haddii uusan samayn waxyaabo yaryar. Waxyaabaha yaryari waxay buuxiyaan baahideeda ah in la daryeelo, la fahmo, lana ixtiraamo.
Sidoo kale markii wuxuu yidhi la sii daayay.
Ragga waxaa salsalaad jacayl u ah sida haweenaydu uga falceliso ficiladiisa. Jacaylkiisu waxa uu ku xiran yahay dareenka ay isaga ka qabto, ma aha inta ay u samayso. Haddii haweenaydu cunto u kariso, wuxuu siin karaa 1 dhibic ama 10, waxay ku xiran tahay sida ay isaga u dareensan tahay. Haddii ay qar ka qabo ama ay ka cadhaysan tahay, xitaa wuxuu siin karaa dhibco 10. Sirta ninka lagu qanciyo waxay ku jirtaa muujinta jacaylka iyada oo loo marayo dareenkeeda, ma aha ficil keliya. Sida ragga loo dhaqaajiyo jacaylka: haddii haweenaydu dareento jacayl, ficiladeedu si toos ah bay u muujinayaan jacaylka. Haddii ninku sameeyo ficil jacayl, xitaa haddii uusan dareensanayn, hadduu qadarin helo, dareenkiisu wuu furmaa oo jacayl baa soo laabanaya. Samaynta waa hab fiican oo lagu dhaqaajiyo bamka jacaylka ninka. Laakiin haweenaydu taas si kale bay u shaqaysaa. Haweenaydu ma dareemayso jacayl haddii ayna dareemin in la daryeelay, la fahmay, lana ixtiraamay. Inay u samayso wax badan ninka xilliga ay xun tahay waxay kordhin kartaa nacaybkeeda. Haweenaydu waxay u baahan tahay daaweyn dareen, ninku wuxuu u baahan yahay daaweyn ficil. Goorta haweenaydu dhibco badan ka heshay ninka, haweenaydu waxay helaysaa 2 0 3 0 dhibcood marka ay si sax ah uga falceliso xilliyada adag ee ninka. Tusaalooyin sida haweenaydu u heli karto dhibco badan waxa dhaca dhibcaha uu siiyo: 1. Wuu khaldamaa, iyaduna ma oran "Waan kuu sheegay", mana bixiso talo. 1 0 2 0 2. Wuu niyad jabiyo, haddana ma ciqaabto. 1 0 2 0 3. Wuu lumaa isagoo wado maraya, iyaduna arrin weyn kama dhigto. 1 0 2 0 4. Wuu lumaa, iyaduna waxay aragtaa dhinaca wanaagsan: haddii aan jidka dheer mari lahayn, ma arki lahayn qorax dhaca quruxda badan. 2 0 3 0 5. Wuu ilaawaa inuu soo qaato wax, iyaduna waxay tidhaahdaa, "Haye, xiga soo qaad." 1 0 2 0 6. Mar labaad buu ilaawaa, iyaduna weli deganaan ayay ku tidhaahdaa, "Haye, weli ma soo qaadi kartaa?" 2 0 3 0 7. Iyadu haddii ay dhaawacdo, waxay fahantaa dhaawaciisa, way ka raaligelisaa oo waxay siisaa jacaylka uu rabo. 1 0 4 0 8. Waxay weydiisataa caawimaad. Hadduu yidhaahdo maya, iyadu ma xumaanayso, waxayna ku kalsoon tahay inuusan diidi lahayn haddii uu awoodo. 1 0 2 0 9. Mar kale waxay weydiisataa, mar labaadna wuu diidaa, iyadu ma canaanayso ee way aqbashaa xadidaadiisa. 2 0 3 0 1 0. Waxay weydiisataa taageero iyadoo aan dalbanayn marka uu u malaynayo in dhibcuhu siman yihiin. 1 5 1 1. Waxay weydiisataa taageero iyadoo aan dalbanayn xilliga ay xun tahay ama ay badan bixin jirtay. 1 0 3 0 1 2. Wuu godoomaa, cafe, iyaduna ma dareensiiso dembi. 1 0 2 0 1 3. Markuu ka soo baxo godka, iyadu si farxad leh bay u soo dhoweysaa, mana ciqaabto. 1 0 2 0 1 4. Markuu raali gelin keeno, iyaduna si jacayl leh u aqbasho. Khaladka inta uu weyn yahay, dhibcaha ayuu sii badinayaa. 1 0 5 0 1 5. Wuxuu weydiistaa wax, hadday tiraahdo maya iyada oo aan soo bandhigin sabab badan. 1 1 0 1 6. Wuxuu weydiistaa wax, iyaduna haa bay tiraahdaa iyadoo niyad fiican. 1 1 0 1 7. Markuu rabo inuu heshiis sameeyo oo uu bilaabo waxyaabo yaryar, iyaduna mar kale way qadarisay. 1 0 3 0 1 8. Markuu guriga yimaado, iyadu way ku faraxdaa araggiisa. 1 0 2 0 1 9. Haddii ay dareento inaanay raalli ahayn, waxay tagtaa qol kale si ay isku dejiso, kadibna si wanaagsan bay usoo noqotaa. 1 0 2 0 2 0. Maalmo gaara waxay ka indhatirtaa khaladaad yaryar. 2 0 4 0 2 1. Way ku raaxaysataa galmada, macnaha aqbalid iyo farxad, adigoo og in aad tahay qof weyn, wax aan galmo faahfaahsan ku bixinayo ma samaynayo. 1 0 4 0 2 2. Wuu ilaawaa furaha, iyaduna ma eegin sidii qof mas'uul darro ah. 1 0 2 0 2 3. Waxay si edeb leh u muujisaa haddii ay ka xumaato makhaayad ama filim ay joogaan. 1 0 2 0 2 4. Ma bixiso talo xilliga uu wado baabuurka, kadibna way qadarisay inuu si fiican u geeyey. 1 0 2 0 2 5.
Waxay weydiisataa taageero halkii ay ka hadli lahayd qaladkiisa, 102026. Waxay wadaagtaa dareenkeeda taban si degan iyadoo aan eedayn, canaanin ama hoos u dhigin, 1040 bogga 258. Marka haweenaydu ka heli karto dhibco badan, tusaalooyinkii hore waxay muujinayaan in raggu dhibcaha u kala xisaabiyaan si ka duwan haweenka. Laakiin haweenaydu looma baahna inay samayso dhammaan waxyaabahaas oo dhan. Liiskani wuxuu muujinayaa wakhtiyada uu ninku yahay mid aad u nugul. Haddii ay taageerto una muujiso waxa uu u baahan yahay, wuxuu u bixiyaa abaalmarin badan. Sidaan ku xusay cutubka 7 aad, awoodda haweenaydu u leedahay inay jacayl bixiso marka xaalad dhib badan jirto way isbeddeshaa, waxay kacdaa oo soo degtaa sida hirbadeed. Marka awooddeeda jacayl bixintu kor u kacayso waa wakhtiga ay heli karto dhibco dheeri ah, bonus points. Waana muhiim inaysan filan inay mar walba sidaas u jacayl badan tahay. Sidoo kale baahida ninka ee jacaylka sidoo kale way isbeddeshaa.
Noqoshadiisu waa ansaxaysa.
Mid kasta oo ka mid ah tusaalooyinka kor ku xusan malaha tiro go'an oo dhibco ah, laakiin marka uu u baahdo jacayl badan wuxuu bixiyaa dhibco badan. Tusaale, haddii uu qalad sameeyo oo uu dareemo xishood, qoomamo ama ceeb, wuxuu u baahan yahay jacaylkeeda si ka badan caadiga. Marka qaladku weyn yahayna, wuxuu sii bixiyaa dhibco badan haddii ay u naxariisato oo ay taageerto. Haddii aysan jacayl siin, wuxuu bixiyaa dhibco ciqaab ah, penalty points, iyadoo lagu salaynayo inta uu u baahnaa jacayl. Maxaa ragga ka dhigaa inay isdifaacaan? Ninku wuxuu aad u xanaaqaa haddii uu qalad sameeyo oo haweenaydu sidoo kale carooto. Xanaaqiisa wuxuu la egyahay cabbirka qaladka. Qalad yar difaac yar. Qalad weyn difaac badan. Haween badani waxay isweydiiyaan sababta ninku mararka qaar uusan "waan ka xumahay" u oran marka qaladku weyn yahay. Sababta, wuu ka baqayaa inaan loo cafin. Aad ayuuna uga xanuunsadaa inuu qirto guuldarro. Markuu ka xumaado inuu qirto qaladkiisa, halkii uu raaligelin bixin lahaa, wuxuu bilaabaa inuu u xanaaqo haweenayda sababtoo ah iyadu way ka xun tahay. Talo: marka ninku tabarsan yahay, u daa sida duufaan soo maraysa oo hoos u dhuunto. Haddii uu ninku ku jiro xaalad tabardarro ama xanaaq, haddii haweenaydu isdejiso oo aysan isku dayin inay joojiso duufaanta, markay degto wuxuu siin doonaa dhibco badan oo abaalmarin ah. Laakiin haddii ay isku daydo inay joojiso duufaanta, waxay abuurtaa mushkilad dheeri ah, wuxuuna ku eedaynayaa. Haween badan tani waa u cusbo, maxaa yeelay meeraha Venus, haddii ay qof dumar ahi murugto, haweenku lama dhaafaan, waxay isku dayaan inay fahmaan oo ay su'aalo badan weydiiyaan. Laakiin meeraha Mars, marka duufaan timaado, qof walba wuu dhuuntaa ilaa ay kasoo gudubto. Marka raggu bixiyaan dhibco ciqaab ah, haweenku waxay ku wareeraan marka raggu dhibco ciqaab ah bixiyaan. Waxay ka dhigtaa haweenayda inaysan ammaan dareemin inay dareenkeeda la wadaagto. Inkastoo ay ahaan lahayd mid fiican haddii raggu joojiyaan ciqaabta, beddelku wuu qaataa waqti. Waxaa dejin kara haweenayda waa ogaanta sida uu si dhaqso ah u bixiyo dhibco ciqaab ah, ayuu si dhaqso ah dib ugu qaataa mar uu dego. Tani waxay u eg tahay markii haweenaydu dareento eebur resentment oo ay isbarato inay wax badan qabatay. Markaasay dhibcaha ninka ka jartaa oo si ku meel gaar ah eber uga dhigtaa. Sidoo kale marka ninku bixinayo dhibco ciqaab ah, waxaa la oran karaa isaga laftiisa wuxuu qabo eebur flu, wuxuuna u baahan yahay jacayl dheeri ah si uu u bogsado. Markuu bogsado, isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu siiyo dhibco abaalmarin ah si uu u saxo xisaabta. Markay haweenaydu barato sida ninka looga helo dhibco badan, waxay awood u yeelanaysaa inay ka taageerto marka uu fogaado ama dhaawacmo. Ma aha inay samayso waxyaabo yaryar oo ay iyadu jeceshahay sida 0 1 weys ee haweenka. Waxay si ka wanaagsan u diiradda saari kartaa waxa uu ninku u baahan yahay. Xusa kala duwanaanshaha ragga iyo haweenka labada dhinacba waxay faa'iido badan ka helayaan in la xasuusto sida kala duwan ee ay u xisaabiyaan jacaylka iyo dadaalka. Xiriirku ma aha inuu noqdo mid adag, wuxuu u baahan yahay oo keliya in tamarta la mariyo halka uu lamaanahaagu si dhab ah uga mahadcelin karo. Sida loo wada hadlo marka dareen xun jiro. Markaan xanaaqno, murugno, niyad jabno ama dareemo cadho, way adag tahay inaan si jacayl leh u hadalno. Negatifka markuu kaco, waxaan lumisano kalsoonidii, qiimayntii, naxariistii, fahamkii iyo ixtiraamkii. Inta lagu jiro xilligaas, xitaa haddii niyad fiican jirto, hadalku wuxuu isu beddelaa muran. Haweenaydu marka ay dareen xun qabto waxay si aan ogaal lahayn u eedaysaa ninka, iyada oo u ekaado mid khalad wada.
Kii dardaarmay sidii loo maleeyay noqotayo waa dhintay.
Waxa ay ilowdaa inuu samaynayo intii karaankiisa ah. Markay negative noqoto waxay ku adkaataa inay ku hadasho cod kalsooni, aqbalaad iyo mahadcelin leh. Ninku marka uu xanaaqo wuxuu noqon karaa mid aad u xukuma haweenayda. Wuu ilaabi karaa inay tahay qof dareen jilicsan. Markuu qabo dareen xun, aad bay ugu adkaataa inuu ku hadlo cod raxmad iyo faham leh. Halka, qoraal u qor lamaanahaaga halkii aad la hadli lahayd. Qoraalku wuxuu kuu oggolaanayaa inaad si xor ah u muujiso waxa aad dareemayso, inaad akhrisato oo aad fahamto naftaada, inaad dejiso xamaasadda, inaad ogaatid codkaaga marka uu xun yahay, inaad dib u hesho dareen wanaagsan markaad qorto. Raggu waxay noqdaan kuwo naxariis badan oo faham badan, haweenkuna waxay noqdaan kuwo kalsooni badan oo mahadcelin badan. Qoraalku wuxuu ka takhalusaa culayska dareenka, markaasna waxaad awoodi kartaa inaad lamaanahaaga ula hadasho si degan oo jacayl leh. Mararka qaar kadib qoris, xitaa mar dambe lama rabo in lagu celiyo hadal, jacayl baa kuu soo laabta. Qoraal qoriddu waa qalab muhiim ah oo lagama maarmaan ah. Bogga 264. Beddelka inaad qorto waxay ku jirto maskaxdaada mararka qaarkood halkii aad qori lahayd waxaad dooran kartaa inaad isla habkaas kaga shaqayso maskaxdaada. Keliya ka fogow inaad hadasho oo dib u milicsi wixii dhacay. Maskaxdaada ku dhex sawir in aad sheeganayso waxa aad dareemayso, ka fikirayso iyo waxa aad rabto, adigoon waxba tifaftirin ama qarin.
Marka aad gudahaaga ku wada sheekaysato oo aad si buuxda u muujiso waxa aad dareemayso, waxa aad si lama filaan ah uga xorowdaa saamaynta taban. Haddaba ha ahaato inaad qorto ama inaad si maskaxeed u samayso, marka aad baarto oo aad dareento oo aad muujiso waxa ku dhibaya, awooddooda baa yaraanaysa, dareen wanaagsanna wuu soo baxaa. Habka warqadda jacaylka wuxuu si weyn u kordhiyaa awoodda habkan. Inkastoo uu yahay hab qoraal ku salaysan, haddana maskax ahaan ayaa sidoo kale loo samayn karaa. Habka warqadda jacaylka mid ka mid ah siyaabaha ugu fiican ee lagu sii daayo dareenka xun laguna wada xiriiri karo si jacayl leh waa habka warqadda jacaylka. Marka aad dareenkaaga u qorto si nidaamsan, waxaa si toos ah u yaraada shucuurta xun, wuxuuna kordhaa dareenka togan. Habkani wuxuu leeyahay saddex qaybood. 1, qor warqad jacayl oo aad ku muujinayso xanaaq, murugo, cabsi, qoomamo iyo jacayl. 2, qor warqad jawaab ah oo ay ku jiraan waxa aad jeclaan lahayd inaad ka maqasho lamaanahaaga. 3, la wadaag labada warqadood lamaanahaaga. Habkani waa dabacsan yahay, waxaad samayn kartaa saddexda qodob ama keliya mid ama labo, iyadoo ku xiran xaaladda. Mararka qaar waxaa ku filan inaad qorto labada warqadood si aad u degto, kadibna aad si af ah ugu hadasho adigoon carayn ama eedayn. Mararka kale, saddexda qaybood oo dhan ayaa ah habka ugu wax ku oolka badan. Hase yeeshee, mararka qaarkood waa wakhti badan ama xaaladda hadda jirta kuma habboona. Xaalado badan waxa ugu muhiimka ahi waa inaad samayso tallaabada koowaad, qor warqad jacayl. Tallaabada 1, qorista warqadda jacaylka. Si aad u qorto warqad jacayl, meel degan oo gaar loo leeyahay ka hel. Qor warqad aad ugu qorayso lamaanahaaga. Qayb kasta ku qor xanaaq, murugo, cabsi, qoomamo, jacayl. Habkan wuxuu ku siinayaa fursad aad ku muujiso dhammaan dareenkaaga si aad u fahamto gudahaaga una noqoto qof degan marka aad la hadlayso lamaanahaaga. Xaalad walba marka aad niyad jabsan tahay, waxaad yeelan kartaa shucuur badan oo isku dhafan: xanaaq, wuu ilaawaayey. Murugo, waxaan dareemayaa inaanan ku tiirsanaan karin. Cabsi, waxaa laga yaabaa inuusan iga helin. Qoomamo, waxaan ka xumahay inaanan muujin jacayl badan. Jacayl, weli waan jeclahay, welina waxaan rabaa xiriirkiisa. Si jacaylku u soo baxo, mararka qaar waa inaad marka hore soo saartaa shucuurta taban. Warqadda jacaylku waxay yaraysaa culayska shucuurta taban, waxayna kuu oggolaanaysaa inaad dareento shucuurta togan. Hagaha qorista warqadda 1. Ku qor warqadda adigoo ka dhigaya lamaanahaaga mid ku dhegaysanaya si jacayl leh. 2, bilow xanaaq, murugo, cabsi, qoomamo, jacayl. 3, qayb kasta ku qor dhowr sadar, kana dhig mid isku dheelitiran. 4, kadib qayb kasta eeg waxa xiga ee kugu soo baxaya. 5, ha joogsan ilaa jacaylku soo baxo. 6, dhammaadka qor waxa aad rabto, peace. Tusaalaha warqadda jacaylka ee Samantha: markii Tom uu hurdo dheer galay oo uu ilaaway inuu gabadhooda Hayley u geeyo dhakhtarka, Samantha aad bay u xanaaqday. Halkii ay si toos ah u dagaali lahayd, waxay qortay warqad sidan ah: Warqadda Samantha ee Tom. 1, xanaaq, waxaan aad uga carooday inaad ilowday. Waxaan ka xanaaqay inaad seexatay oo aad ka indha tiratay ballankii. Waan necbahay markaad wax seegto. Waan daalay anigoo mas'uuliyadda oo dhan qaadaya. 2, murugo, waxaan ka xumahay in Hayley ballankii ka dhacday. Waan murugoonayaa sababta oo ah mararka qaar waxaan dareemaa inaanan kugu tiirsanaan karin. Waxaan ka murugoodaa inaad daalan tahay. Waan dhaawacmaa markaad wax ilaawdo. 3, cabsi, waxaan ka baqayaa inaan mar walba anigu wax walba qabto. Waan ka baqayaa inaan kuu baahdo oo aadan iga jawaabin. Waxaan ka cabsanayaa inaad caafimaad darro la kulanto adigoo shaqada ku mashquulsan. 4, qoomamo, waxaan ka xumahay haddii aan adiga ku adkaaday. Waxaan ka xumahay inaad dareento cadaadis. Boga 270. Ma tihid qof faham badan, ayay tidhi. Waxaan isleeyahay waa inaan noqdaa qof jacayl badan, laakiin mararka qaarkood wuu iga adkaadaa. Anigu kuguma diidin. 5, jacayl, waan ku jeclahay. Waan fahmay inaad daashay. Aad baad u shaqaysaa. Waan ogahay inaad dadaal badan bixiso. Waan ku cafiyey inaad ilowday. Waad mahadsan tahay inaad ballan kale samaysay. Waad ku mahadsan tahay inaad rabto inaad Hayley dhakhtarka u geyso. Waan ogahay inaad iga welwelsan tahay. Waan ogahay inaad i jeceshahay. Nasiib ayaan leeyahay adigoo noloshayda ku jira. Waxaan rabaa in aan habeen jacayl leh wada qaadanno. Jacayl, Samantha Biisi, waxaan u baahanahay inaan maqlo inaad mas'uul ka noqon doonto inaad u soo qaado Hayley dhakhtarka usbuuca dambe. Warqad jacayl oo ku saabsan indha adaynta. Jim wuxuu berri u duulayay safar shaqo. Habeenkaas xaaskiisa Virginia waxay isku dayday inay samayso dhawaannimo. Waxay soo qaadatay cambe oo waxay ugu keentay qolka jiifka si ay ugu qaybiso. Jim wuxuu ku mashquulsanaa buug uu akhrinayo, wuxuuna si kooban u yidhi inuusan gaajaysanayn. Virginia way murugootay oo dhaqaaqday. Gudaha waxay ku dareentay xanuun iyo xanaaq. Si ay uga fogaato inay qolka ku noqoto oo ay ku eedayso, waxay qortay warqad jacayl. Markii ay dhammaysay qorista, waxay noqotay mid degan oo cafis leh. Waxay u soo laabatay qolka, waxayna tidhi, habeenkeennii ugu dambeeyey ka hor intaadan bixin, aan wakhti gaar ah ku qaadano. Jim wuu buugga dhigay, waana wada qaateen habeen qurux badan oo dhowaannimo leh. Warqadda ay qortay xitaa looma baahnayn in ay la wadaagto. Warqaddeedu waxay ahayd warqadda Virginia Jim gacaliye, 1, xanaaq, waxaan ka carooday inaad akhriska sii waday xitaa habeenkeennii ugu dambeeyey ka hor safarkaaga. Waxaan ka xanaaqay inaad igu dayacday. Waxaan ka carooday inaadan wakhti ila qaadan. Wax walba waxay kaa muuqdaan inay kaaga muhiimsan yihiin aniga. Waxaan rabaa inaan dareemo jacaylkaaga. 2, murugo, waan murugooday inaadan rabin inaad ila joogto. Waan murugooday inaad aad u shaqayso. Waxaan dareemayaa inaad xitaa ogaan lahayn haddii aanan jirin. Waan murugooday inaadan rabin inaad la hadasho. Waxay ii tahay dhaawac inaad iisan tixgelin.
3, cabsi. Waxaan ka baqayaa inaadan garanayn sababta aan u murugooday. Waxaan ka baqayaa inaadan daryeelka iga qabin. Waxaan ka cabsanayaa inaan ku siiyo dareenkayga. Waxaan ka baqayaa inaad i diido. Waxaan ka baqayaa inaan kala fogaanayno. Waxaan ka baqayaa inaanan waxba ka beddeli karin. Waxaan ka baqayaa inaad iga caajistay. Waxaan ka baqayaa inaadan i jeclayn. 4, qoomamo. Waan isqoomameynayaa inaan doonayay wakhti badan adigoo adigu ii muuqday inaadan rabin. Waan ka xishoonayaa inaan sidaas u xumaaday. Waan ka xumahay haddii hadalkaygu codsan u muuqdo. Waan ka xumahay inaanan noqon qof jacayl badan. Waxaan ka xumahay inaan noqday mid qabow markii aad diiday. Waxaan ka xumahay inaanan ku siin fursad kale. Waan ka xumahay inaan kalsooni kaa lumo. 5, jacayl. Waan ku jeclahay. Taas darteed cambe ayaan kuu keenay. Waxaan rabay inaan ku farxad geliyo. Waxaan rabay inaan habeen gaar ah wada qaadanno. Weli waan rabaa habeen wanaagsan. Waan ku cafiyey inaadan igu soo jawaabin. Waan fahmay inaad ku jirtay akhriskaaga. Aan habeen jacayl leh wada qaadanno. Waan ku jeclahay, Virginia Beach. Jawaabta aan rabay inaan maqlo: waan ku jeclahay, Virginia, aniguna waxaan rabaa inaan habeen gaar ah kula qaato. Waan ku xiisi doonaa. Warqad jacayl oo ku saabsan muranka. Michael iyo Vanessa waxay isku khilaafeen arrin dhaqaale. Waxay bilaabeen inay murmaan. Michael wuxuu dareemay inuu qaylinayo, markaas ayuu istaagay, neef qoto dheer qaaday, wuxuuna yidhi, "Waxaan u baahanahay wakhti aan ku fikiro, kadib baan ka hadli doonaa." Wuxuu galay qol kale oo uu qortay warqad jacayl. Markii uu dhameeyey, wuxuu noqday mid degan oo faham badan, waxaana ay si jacayl leh u xalliyeen khilaafkooda. Warqadda Michael Vanessa gacaliye. 1. Xanaaq. Waxaan ka carooday inaad aad u kacsato. Waxaan ka carooday inaad si khaldan ii fahanto. Waxaan ka carooday inaadan deganaan. Waxaan ka carooday inaad si fudud u dhaawacanto. Waxaan ka carooday inaad i diido oo iga shakido. 2. Murugo. Waan murugooday inaan muranayno. Waan murugooday inaan dareemayo shakigaaga. Waa ii xanuun inaan dareemo in jacaylkaagu iga lumay. Waan murugooday khilaafkeenna. 3, cabsi. Waxaan ka cabsanayaa inaan khalad sameeyo. Waxaan ka baqayaa in waxa aan rabo aanan samayn karin adigoo aan kugu dhibin. Waxaan ka cabsadaa inaan kula wadaago dareenkayga. Waxaan ka baqayaa inaad i qaladayso. Waxaan ka baqayaa inaadan i qiimayn. Waxaan ka cabsadaa inaan kula hadlo markaad kacsan tahay. 4, qoomamo. Waan ka xumahay inaan ku dhaawacay. Waan ka xumahay inaanan kugu raacsanaa. Waan ka xumahay inaan noqday qof qabow. Waan ka xumahay inaan diido fikradahaaga. Waan ka xumahay degdega aan u leeyahay qorshahayga. Waan ka xumahay inaan kuu muujiyo inaad khalad tahay. 5, jacayl. Waan ku jeclahay, waxaana rabaa inaan xallino. Hadda waxaan awoodaa inaan ku dhegaysto. Waxaan rabaa inaan ku taageero. Waan fahmay inaan dhaawacay dareenkaaga. Adiga ayaa mudan dulqaad iyo faham. Waxaan rabaa inaan noqdo qofka aad ku kalsoon tahay. Waan ku jeclahay, Michael. Warqad jacayl oo ku saabsan niyad jab iyo degdegsiin. Jen waxay fariin uga tagtay Bill si uu guriga ugu keeno waraaq muhiim ah. Lil fariinta ma helin. Markii uu guriga yimid waraaq la'aan, Jen aad bay u niyad jabtay. Bill inkastoo aanu khalad gelin, haddana wuxuu dareemay inuu la eedaynayo, wuxuuna isu arkay mid la weeraray. Ka hor inta uusan qarxin, wuxuu doortay inuu qoro warqad jacayl. Markuu dhammeeyey, wuxuu ku noqday isagoo degan, wuxuuna yidhi, "Waan ka xumahay inaanan keenin waraaqda. Haddii aan fariinta heli lahaa, waan keeni lahaa. Ma i jeceshahay weli?" Waxayna ku dhammaatay habeen wanaagsan oo jacayl leh. Warqadda Bill Jen gacaliye. 1. Xanaaq. Waxaan necbahay markaad sidaas uga xanaaqdo. Waxaan ka carooday inaad i eedaynayso. Waxaan ka carooday inaad farxad la'aan ila kulanto. Waxay u muuqataa inaanan marna ku filnayn. 2. Murugo. Waan murugooday inaad niyad jabsan tahay. Waan murugooday inaadan faraxsanayn markaan imid. Waan rabaa inaad faraxdo. Waan murugooday inaanan keenin waraaqda aad u baahnayd. 3, cabsi. Waxaan ka cabsanayaa inaanan ku farxin karin. Waxaan ka baqayaa inaad habeen dhan caraysan doonto. Waxaan ka baqayaa inaanan ku dhawaankan karin. Waxaan ka baqayaa inaanan ku filnayn. Waxaan ka baqayaa inaad i xasuusano arrintan mustaqbalka. 4, qoomamo. Waan ka xumahay inaanan keenin waraaqda. Waan ka xumahay inaad niyad jabsan tahay. Waan ka xumahay inaanan wicin. Waxaan rabay inaad faraxsan tahay markii aan imaanayo. 5, jacayl. Waan ku jeclahay. Waxaan rabaa inaad faraxsan tahay. Waan fahmay inaad u baahan tahay wakhti aad ku degto. Waan ogahay inaadan iga jeedin. Waxaad u baahan tahay keliya hub iyo naxariis. Waan ku mahadsan tahay inaad xaaskayga tahay. Waan ku jeclahay. Uma baahnid inaad noqoto mid quman. Waan ku jeclahay, Bill. Bogga 276. Tallaabada 2, qorista warqadda jawaabta. Qorista response letterka, warqadda jawaabta, waa tallaabada labaad ee farsamada Love Letter Technique. Marka aad hore u muujisay dhammaan dareenkaaga taban iyo kuwa togan, inaad 3 ilaa 5 daqiiqo oo kale u qorto warqad jawaab ah waxay noqon kartaa daaweyn nafsi ah. Warqaddan waxaad ku qori doontaa nooca jawaabta aad jeclaan lahayd in lamaanahaagu kuu siiyo. Waxay sidan u shaqaysaa: isku day inaad ku fikirto in lamaanahaagu u jawaabayo si jacayl leh, isagoo kuu tixgelinaya dareenkaaga dhaawacmay ee aad ku muujisay love letterka. Ku qor warqad kooban adigoo iska dhigaya inuu isagu kuu qorayo. Ku dar dhammaan ereyada aad jeclaan lahayd inaad ka maqasho lamaanahaaga. Erayo bilaabid fudud oo ku caawinaya: mahadsanid inaad. Waan fahmay. Waan ka xumahay. Waxaad u qalantaa. Waxaan rabaa. Waan ku jeclahay. Mararka qaar qorista response letterku waxay ka xoog badan tahay qorista love letterka lafteeda.
Qorista waxa aad dhab ahaantii rabto iyo waxa aad u baahan tahay waxay kordhisaa fursadda aad u furfurnaato inaad hesho taageerada aad u qalanto. Sidoo kale, marka aad ku fikirto in lamaanahaagu si jacayl leh uga jawaabayo, waxaad u fududaynaysaa inuu sidaas dhab ahaan u sameeyo. Dad badan way fududahay inay qoraan dareenkooda xun, laakiin waxay ku adkaataa inay helaan ama muujiyaan dareenka jacaylka. Dadkan waxaa gaar ahaan muhiim u ah qorista warqadaha jawaabta si ay u fahmaan waxay rabaan in loo yiraahdo. Fiiro gaar ah u yeelo iska caabinta aad dareemayso marka aad rabto inaad aqbasho taageerada lamaanahaaga. Waxay ku baraysaa sida ay adag tahay in lamaanahaagu ku taageero markaad xun tahay. Sida aan uga baran karno waxa uu lamaanahaagu u baahan yahay. Mararka qaarkood haweenku way ka cawdaan qorista response letter. Waxay filayaan in ninku isagu ogaan doono waxa ay u baahan yihiin. Qorshaha qarsoon waa, ma rabin inaan u sheego waxa aan u baahanahay. Haddii uu igu jeclaan lahaa, wuu ogaan lahaa. Haweenaydu waa inay xasuusnaataa, ragga waxay ka yimaadeen Mars, ma oga waxa haweenaydu u baahan tahay haddii aan loo sheegin. Raggu ma oga sida loo wajaho dareenka haweenayda sababtoo ah dhaqanka bulshada kama baro. Haddii nin arko aabbihiisa oo si jacayl leh uga jawaabaya hooyadiis markay xumaato, markaas wuu baran lahaa. Laakiin badanaa maba arag. Sidaas darteed, haweenaydu waa inay barato in ninka la baro. Response letters waa habka ugu fiican ee haweenaydu ku baran karto ninka baahideeda. Haweenka qaarkood waxay weydiiyaan, jika aan u sheego waxa aan rabto inuu yidhaahdo, dabadeedna uu sidaas u yidhaahdo, sideen ku ogaanayaa inuusan iska yeelyeel ahayn? Haddii nin haweenay jeclayn, xitaa iskama dayi lahaa inuu ka jawaabo sida ay rabto. Haddii uu isku dayo, xataa hadduu yar yahay oo qalloocan yahay, waxaa suurtogal ah inuu dhab ahaantii isku dayayo. Haddii uu uusan u muuqan mid run ah, badanaa waa sababtoo ah waa ammaan la'aan, wuu baranayaa hab cusub. Waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo mahadnaq si kalsooni ugu noqdo. Haweenaydu hadday u mahadceliso, ninku mar kasta wuxuu noqonayaa mid kasii daacad ah oo kalsooni leh. Haweenkuna sidoo kale waxay wax badan ka bartaan waxa raggu u baahan yihiin marka ay arkaan warqadaha jawaabta ninka. Haweenaydu marar badan way fahmi weydaa sababta ninku uga jawaabo si uu u jawaabayo. Waxay moodaa inuu rabo inay iyadu isbeddesho ama nafteeda disho. Laakiin runtu waxay tahay, badanaa wuxuu rabaa in la aamino, la qadariyo, laguna kalsoonaado. Dareen taageero ah helisteedu waxay u baahan tahay laba shay: hal, inaad barato lamaanahaaga waxa aad u baahan tahay. Labo, inaad diyaar u noqoto inaad taageero hesho. Response letters waxay ka dhigayaan qofka mid furan oo taageero qaata. Haddii aad la wadaagto dareenkaaga adigoo niyad leh, wax kasta aad tiraahdo waxba iga bedeli maayaan. Waxa ugu wanaagsan waa inaan la hadlin wakhtigaas. Tusaale, love letter response letter. Teresa waxay ka cabanaysaa in Paul iska diido markay taageero weydiisato. Love letter, Teresa. Hal. Cadho, waxaan ka cadhooday inaad i diido. Waxaan ka xanaaqsanahay inaadan i caawin. Labo, murugo, waan murugaysanahay inaad i xanuujiso. Waxaan dareemayaa inaan keli ahay. Saddex, cabsi, waan ka cabsanayaa inaan ku weydiiyo. Waxaan ka baqayaa inaad igu xanaaqdo. Afar, qoomamo, waan ka xumahay inaan ku nacayb. Waan ka xumahay inaan ku dhaleeceeyo. Shan, jacayl, waan ku jeclahay. Waan fahamsanahay inaad isku dayayso. Waxaad tahay aabe fiican. DC, waxaan jeclaan lahaa inaad sidaan u jawaabto. Response letter, Paul. Gacalisadayda Teresa, mahadsanid inaad i jeclaatay oo aad dareenkaaga ila wadaagtay. Waan fahmay inaad ku dhaawacanto markaan iska diido. Waan ka xumahay inaanan ku caawin. Waxaad u qalantaa taageeradayda, waana rabaa inaan kuu noqdo nin ku garab istaaga. Waan ku jeclahay. Tallaabada saddex, wadaagista warqadaha. Wadaagista love letterka iyo response letterka waa muhiim sababtoo ah waxay u oggolaanaysaa lamaanahaaga inuu ku taageero, kuu fududaynaysaa inaad faham hesho, u dhiirigelinaysaa isbeddel, abuurtaa kalgacal iyo isku xirnaan, wax baraysaa lamaanahaaga waxa kuu muhiimka ah, caawisaa marka xiriirka hadalku burburo. Shan hab ayaa lagu wadaagi karaa warqadaha, dhammaantoodna waa sharaxan. Waxaan sii wadi karaa haddii aad rabto. Bogga 283. Codsiga marka haweenaydu ku adkaato ka jawaabidda warqadda ninka si jacayl leh. Marka haweenaydu ku adkaato inay si jacayl leh uga jawaabto warqadda ninka, guud ahaan waxaan kugula talinayaa in lamaanuhu si cod dheer u akhriyaan warqadaha ay qoreen. Waxaa waxtar leh in la akhriyo warqadda lamaanahaaga si cod dheer, sababtoo ah waxay ka caawisaa inuu dareemo in la dhegaystay. Tijaabi labada hab oo arag midka adiga kugu habboon. Ka dhigista ammaanka ee love letters. Wadaagista love letters waxay noqon kartaa wax cabsi gelinaya. Qofka qoraya dareenkiisa dhabta ah wuxuu dareemi doonaa nuglaansho. Haddii lamaanihiisu diido, waxay noqon kartaa mid aad u xanuun badan. Ujeeddada wadaagista warqadda waa in la furo dareenka si lamaanuhu u soo dhowaadaan. Waxay si fiican u shaqaysaa inta lagu jiro hab ammaan ah. Qofka akhrinaya love letterka waa inuu si gaar ah u ixtiraamaa dareenka qoraha. Haddii aanu bixin karin taageero dhab ah oo ixtiraam leh, waa inuusan ogolaan inuu akhriyo ilaa uu awoodo. Wadaagista warqadaha waa in lagu sameeyaa niyad sax ah. Wadaagista warqadda waa in lagu sameeyaa ruuxa laba weedhood oo niyad leh, weedh niyad leh oo qorista iyo wadaagista warqadda love letter. Waxaan qoray warqadan si aan u helo dareenkayga togan oo aan kuu siiyo jacaylka aad u qalanto. Inta aan habkan ku jiro, waxaan ku wadaagayaa dareenadayda taban, kuwa iga hor istaagaya. Fahamkaaga wuxuu iga caawin doonaa inaan furfurno oo aan ka daayo dareenadayda taban. Waxaan ku kalsoonahay inaad dhab ka tahay oo aad uga jawaabi doonto dareenkayga sida ugu wanaagsan. Waxaan ku mahadnaqayaa diyaar ahaanshahaaga inaad i dhegaysato oo i taageerto. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in warqadan ay kaa caawin doonto inaad fahanto rabitaankayga, baahidayda iyo waxa aan jeclahay.
Weedh niyad leh oo akhrinta love letter. Waxaan ballan qaadayaa inaan isku dayo sida ugu fiican inaan fahmo saxnaanta dareenkaaga, inaan aqbalo kala duwanaanshahayaga, inaan ixtiraamo baahiyahaaga sida aan u ixtiraamo baahiyahayga, oo aan qadariyo inaad dadaal ugu jirto inaad dareenkaaga iyo jacaylkaaga muujiso. Waxaan ballan qaadayaa inaan dhegaysto oo aanan sixin ama diidin dareenkaaga. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku aqbalo oo aanan isku dayin inaan ku beddelo. Waxaan diyaar u ahay inaan dhegaysto dareenkaaga sababtoo ah waan ku daneeyaa oo waxaan ku kalsoonahay inaan arrintan xal u heli karno. Xusuusin ku saabsan akhrinta weedhaha niyad leh: marka aad ku tababaranayso love letter technique markii ugu horreysay, waxay noqon doontaa mid ammaan badan haddii aad dhab ahaantii cod dheer u akhrido weedhahan. Weedhahan niyad leh waxay kaa caawin doonaan inaad xasuusato inaad ixtiraamto dareenka lamaanahaaga oo aad uga jawaabto si jacayl leh oo ammaan ah. Mini love letters. Haddii aad xanaaqsan tahay oo aadan haysan 20 daqiiqo oo aad ku qorto love letter, waxaad isku dayi kartaa mini love letter. Waxay qaadataa keliya 3-5 daqiiqo, waxayna si weyn u caawin kartaa. Tusaale 1, gacaliya max 1. Aad ayaan u cadahay inaad dib u dhacday. 2, waan murugaysanahay inaad iga hilmaamtay. 3, waan ka baqayaa inaadan dhab ka danaynin. 4, waan ka xumahay inaanan cafin. 5, waan ku jeclahay oo waan ku cafinayaa dib u dhacaaga. Waan ogahay inaad i jeceshahay. Mahadsanid inaad isku dayday. Jacayl Sandie. Tusaale 2, gacaliya Henry 1. Waan ka cadhooday inaad daalan tahay. Waan ka cadhooday inaad keliya TV daawato. 2, waan murugaysanahay inaad igu hadlin. 3, waan ka baqayaa inaan kala fogaanno. Waan ka baqayaa inaan ku xanaaqo. 4, waan ka xumahay inaan kaa diiday cashada. Waan ka xumahay inaan ku eedeeyo dhibaatooyinkeena. 5, waan u xiisay jacaylkaaga. Ma qorshayn kartaa saacad aniga oo keli ah si aan kuula wadaago waxa noloshayda ka socda? Jacayl Lesley BC. Waxa aan jeclaan lahaa inaad i tiraahdo, gacaliya Lesley, mahadsanid inaad i siisay dareenkaaga. Waan fahmay inaad ii xiisay. Aan qorshayno wakhti gaar ah caawa 8-9. Jacayl Henry. Wakhtiga loo qoro love letters. Wakhtiga ugu habboon ee qorista love letter waa mar kasta oo aad xanaaqsan tahay oo aad rabto inaad dareento in wax ka beddel lagu sameeyo. Qaababka caadiga ah ee loo qoro love letters: 1, love letter lamaane dhow. 2, love letter saaxiib, ilmo ama qoys. 3, love letter shaqo ama macmiil. Halkii aad ka dhihi lahayd "waan ku jeclahay", waxaad isticmaali kartaa "waan ku qadariyaa" iyo "waan ku ixtiraamaa". 4, love letter naftaada. 5, love letter ilaah ama awood sare leh. Love letter beddelka doorka. Haddii cafisku adkaado, iska dhig qofka kale oo qor warqad isaga iyada ku socoto. 7, monster love letter. Haddii aad si xun u xanaaqsan tahay oo aad ku xadgudbayso, qor warqad kadibna gub. 8, Displacement love letter. Dhacdooyinka hadda ayaa kugu xasuusinaya xanuun hore, qor warqad waalid. Sababta aan u baahannahay love letters: haweenku waa inay la wadaagaan dareenkooda si ay u dareemaan in la daryeelay, la fahmay oo la ixtiraamay. Ragga waa inay dareemaan in la qadariyo, la aqbalo oo la kalsoon yahay. Dhibka ugu weyn ee xiriirka wuxuu dhacaa marka haweenaydu la wadaagto dareenkeeda, ninkaasi dareemo in aan la jeclayn. Guusha xiriirka waxay ku xiran tahay laba shay: 1, kartida ninka ee dhegaysiga jacaylka iyo ixtiraamka leh. 2, kartida haweenayda ee la wadaagida dareenkeeda si jacayl iyo ixtiraam leh. Rajada runta ah ee xiriirka in la filayo in had iyo jeer isgaarsiintu fudud tahay waa mid aan macquul ahayn. Dareen badan ayaa adag in si nabad ah loo gudbiyo iyada oo aan qofka kale la dhaawacin. Lamaanuhu waxay mararka qaar ku dhibtoonaan karaan sida loo gudbiyo dareen si shaqaynaya oo labada dhinacba raalli ka yihiin. Waa adag tahay in dhab loo fahmo aragtida qof kale, gaar ahaan marka aanu sheegin waxa aad rabto inaad maqasho. Sidee aan ku baran karno isgaarsiinta? Isgaarsiinta guulaysata waxay noqon lahayd mid dabiici ah haddii aan ku kornay qoysas horay u baran jiray isgaarsiin daacad iyo jacayl leh. Laakiin jiilkii hore, isgaarsiinta jacaylku badanaa waxay ahayd in laga fogaado dareenka taban. Waxaa lagu arkayay dareenka taban inuu yahay wax ceeb ah oo la qarinayo. Qoysaska ka yara madaniyad yar, waxaa loo arkayay isgaarsiinta jacaylku waxay ku jiri kartaa ciqaab jireed, qaylo, dharbaaxo iyo aflagaado erayo ah. Waxaas oo dhan waxaa loo arkayay sidii hab lagu barayo carruurta sax iyo khalad. Haddii waalidiintayadu baran lahaayeen sida jacaylka leh ee looga jawaabo dareenka taban, annaga carruur ahaan waxaan si ammaan ah u baran lahayn sida loo muujiyo dareenka taban. Kadib 1 8 sano oo tababar ah, waxaan si tartiib tartiib ah u baran lahayn inaan si ixtiraam leh oo habboon u muujino dareenkeena. Haddii sidaas uu jiray, maanaan u baahnayn love letter technique. Bogga 289. Haddii aan aragnay waalidkeennii guurkii oo si jacayl leh oo faham leh uga jawaabaya hooyadeed markii ay dareenkeeda muujisay, waxaan baran lahayn sida loo muujiyo daryeelka iyo fahamka lagama maarmaanka ah ee ay ka rabtay ninkeeda jacaylka leh. Waxaan sidoo kale arki lahayn hooyaday oo aaminsan aabahay oo si furan u wadaagaysa dareenkeeda, iyadoo aan ku dhaleecaynin ama ku eedaynin. Waxaan baran lahayn sida qof uu xanaaqi karo iyadoo aan qof kale laga fogeyn, iyada oo aan la isticmaalin kalsooni darro, khiyaano dareen, iska indhatiris, dhaleecayn, faan ama qabow. Intii lagu jiray 1 8kii sano ee korriinkayaga, si tartiib tartiib ah ayaan u baran lahayn sida loo maareeyo dareenkeenna sida aan u baranay socodka ama xisaabta. Waxay ahaan lahayd xirfad la baran karo sida socod, boodbood, hees, akhris iyo isku dheelitiridda xisaabta. Laakiin inta badan anaga sidan ma aysan dhicin. Waxaan ku qaadanay 1 8 sano oo aan baranay xirfado isgaarsiin oo aan guul lahayn. Sababtoo ah waxaan ka maqanahay waxbarasho ku saabsan sida loo gudbiyo dareenka, waxay noqonaysaa hawl adag oo muuqata in si jacayl leh loo gudbiyo dareen marka aan qabno dareen taban.
Su'aalaha fikradaha ku saabsan dhibaatada isgaarsiinta: ka fiirso su'aalaha soo socda si aad u fahanto sida ay u adag tahay. 1. Marka aad xanaaqsan tahay ama ka xumaato, sidee ayaad jacayl u muujisaa haddii waalidkaa ay dood ku jireen ama iska indha tireen? 2. Sidee ayaad carruurtaada uga dhigtaa inay ku dhegaystaan adigoon qaylin ama ciqaabin haddii waalidkaa kugu qayli jireen oo ciqaabi jireen? 3. Sidee ayaad u codsan kartaa taageero dheeraad ah haddii carruurnimadaada lagu dayacay marar badan? 4. Sidee ayaad u furfuri kartaa dareenkaaga haddii aad ka baqayso in la diido? 5. Sidee ayaad ula hadashaa lamaanahaaga haddii dareenkaagu kuu sheego "Waan ku necbahay"? 6. Sidee ayaad u dhahdaa "Waan ka xumahay" haddii carruurnimadaada lagu ciqaabay qalad samaynta? 7. Sidee ayaad u aqbali kartaa qaladaadkaaga haddii aad ka baqayso ciqaab ama diidmo? 8. Sidee ayaad u muujin kartaa dareenkaaga haddii carruurnimadaada lagu diiday ama lagu xukumay markaad xanaaqdo ama ilmayso? 9. Sidee ayaad u codsan kartaa waxa aad rabto haddii carruurnimadaada marar badan lagu qasbay inaad dareento qalad? 10. Sidee ayaad u garan kartaa waxa aad dareemayso haddii waalidkaa aysan waqti, dulqaad ama faham u lahayn inaad dareenkaaga la wadaagto? 11. Sidee ayaad u aqbali kartaa khaladaadka lamaanahaaga haddii carruurnimadaada lagu khasbay inaad noqoto qof quman si aad u qalanto jacaylka? 12. Sidee ayaad u dhegaysan kartaa dareenka xanuunka leh ee lamaanahaaga haddii aan cidna ku dhegaysan dareenkaaga? 13. Sidee ayaad u cafin kartaa haddii aan lagaa cafin? 14. Sidee ayaad u ooyan kartaa oo u bogsan kartaa xanuunkaaga haddii carruurnimadaada lagu yidhi "Ha ooyin" ama "Goorma ayaad kori doontaa" ama "Keliya carruurtu way ooyi karaan"? 15. Sidee ayaad u dhegaysan kartaa niyadjabka lamaanahaaga haddii carruurnimadaada lagaa dhigay mas'uul xanuunka hooyada ka hor intaadan fahmin? 16. Sidee ayaad u dhegaysan kartaa xanaaqa lamaanahaaga haddii carruurnimadaada waalidka ay xanaaqooda ku dul tuureen adiga? 17. Sidee ayaad u furfuri kartaa oo aad u aamini kartaa lamaanahaaga haddii dadka ugu horreeyey ee aad ku aamin jirtay ay si kale kuugu khiyaaneeyeen? 18. Sidee ayaad u gudbin kartaa dareenkaaga si jacayl leh oo ixtiraam leh haddii aadan lahayn 18 sano oo tababar ammaan ah oo aan laga baqayn in la diido ama laga tago? Jawaabta su'aalahan 18 waa isku mid. Waxay suurtagal tahay in la barto isgaarsiin jacayl leh, laakiin waa inaan ku shaqaynaa. Waa inaan magdhow ka bixinaa 18kii sano ee dayacaad. Qofna ma ahan quman, xitaa waalidkaaga. Haddii aad dhibaato ku qabto isgaarsiinta, ma aha sixir ama khalad lamaanahaaga, waa keliya tababar la'aan iyo ammaan la'aan lagu tababaro. Dhabta buuxda sheegidda Love Letters waxay shaqeeyaan sababtoo ah waxay kaa caawinayaan inaad sheegto runta buuxda. Keliya dareen qayb ka mid ah ma keento bogsiinta la doonayo. Tusaale ahaan, 1. Dareenka xanaaqa keliya ma caawinayo, wuxuu kugu kordhin karaa xanaaq. 2. Ilmadu saacado badan waxay kaa tegi kartaa daalan haddii aadan ka gudbin murugada. 3. Dareenka keliya ee cabsi wuxuu kaa dhigi karaa mid cabsida leh. 4. Dareenka ka xumahay keliya haddii aadan ka gudbin wuxuu kuu keeni karaa ceeb iyo qaangaar. 5. Mar walba isku day inaad jacayl muujiso waxay kugu qasbaysaa inaad ka qariso dhammaan dareenkaaga taban, taas oo kugu keeni karta dareen aan firfircoonayn. Love Letters waxay shaqeeyaan sababtoo ah waxay kaa hagayaan inaad qorto runta buuxda ee dareenkaaga oo dhan. Si aan u bogsanno xanuunka gudaha, waa inaan dareemnaa afarta nooc ee ugu waaweyn ee xanuunka: xanaaq, murugo, cabsi iyo qoomamo. Sababta Love Letters u shaqeeyaan: marka aan muujino afarta heer ee xanuunka dareenka, xanuunkeena wuu sii damaa. Keliya qorista hal ama laba dareen taban ma shaqeyso sida ugu wanaagsan. Sababta: dareenkeena badan ee taban waa difaac maskaxeed aan toos u muujinaynin dareenka dhabta ah. Tusaale ahaan, 1. Dadka si fudud u xanaaqa waxay isku dayayaan inay qariyaan murugo, xanuun, cabsi ama qoomamo. Marka ay dareemaan dareenkooda jilicsan, xanaaqa wuu baxaa oo jacayl ayaa soo noqda. 2. Dadka si fudud u ilmeynaya waxay ku adag tahay inay xanaaqaan, laakiin marka la caawiyo inay muujinayaan xanaaq, waxay dareemaan raaxo iyo jacayl. 3. Dadka cabsida badan waxay u baahan yihiin inay dareemaan oo muujiyaan xanaaqooda, markaas cabsi way baxdaa. 4. Dadka had iyo jeer ka xumaada ama xishooda waxay u baahan yihiin inay dareemaan xanuunka iyo xanaaqa ka hor inta aysan dareemin jacaylka naftooda. 5. Dadka mar walba jacayl muujiya laakiin niyadjab ama dareen aan firfircoonayn leh waa inay isweydiiyaan: haddii aan xanaaqsanahay, maxaa iga xanaaqi kara? Kadibna ku qor jawaabaha. Sida dareenku u qariyo dareenka kale: ragga iyo dumarku waxay isticmaalaan dareenkooda taban si ay uga fogaadaan ama u xakameeyaan xanuunka dhabta ah. Habkan waa automatic. Tusaale, ma markhaati ayaad noqotay iyadoo aad dab ahaan xanaaqsan tahay? Ma xanaaqday iyadoo gudahaaga cabsi ay ku jirto? Ma kaftantay iyadoo gudahaaga murugo ku jirto? Ma si degdeg ah cid kale ugu eedaysay marka aad qoomamo ama cabsi dareentay? Sida ragga iyo dumarku u qariyaan xanuunkooda, automatic: ragga, 1. Xanaaqa si ay uga fogaadaan murugo, xanuun, qoomamo iyo cabsi. 2. Indifference iyo niyadjabka si ay uga fogaadaan xanaaq. 3. Dareenka la dhaawacay si ay uga fogaadaan xanuunka. 4. Xanaaq iyo saxnimo si ay uga fogaadaan cabsi. 5. Ceebsi si ay uga fogaadaan xanaaq iyo murugo. 6. Nabadda iyo xasiloonida si ay uga fogaadaan xanaaq, cabsi, niyadjab. 7. Kalsooni si ay uga fogaadaan dareen la'aan. 8. Gardarro si ay uga fogaadaan cabsi. Dumarka, 1. Walwal si ay uga fogaadaan xanaaq, qoomamo, cabsi, niyadjab. 2. Jahwareer si ay uga fogaadaan xanaaq iyo niyadjab. 3. Dareen xun si ay uga fogaadaan ceeb, xanaaq, murugo, qoomamo. 4. Cabsi iyo hubanti la'aan si ay uga fogaadaan xanaaq, xanuun, murugo. 5. Murugo si ay uga fogaadaan xanaaq iyo cabsi. 6. Rajada si ay uga fogaadaan xanaaq, murugo iyo qoomamo. 7. Farxad iyo mahadnaq si ay uga fogaadaan murugo iyo niyadjab. 8. Jacayl iyo cafi si ay uga fogaadaan xanuun iyo xanaaq.
Bogsashada dareenka taban. Fahamka iyo aqbalida dareenka taban ee qof kale way adag tahay haddii dareenkaaga taban aan la dhegaysan oo aan la taageerin. Marka aan si fiican u bogsanno dareenkeena carruurnimo, way fududahay inaan si mas'uuliyad leh u wadaagno dareenka oo aan u dhegaysano dareenka lamaanaha annagoo aan dhaawacmin, xanaaqin ama niyad jabin. Haddii aad iska celiso xanuunka gudahaaga, waxaad sidoo kale iska celin doontaa dhegaysiga dareenka dadka kale. Marka aad dulqaad la'aan iyo xanaaq muujiso marka dadka kale dareenkooda carruurnimo muujinayaan, waxay muujinaysaa sida aad naftaada ula dhaqanto. Si aan isku tababarno, waa inaan nafteena dib u barbaarnay. Waa inaan aqoonsano jirka dareen leh ee gudaha naga jiro oo xanaaqi kara xitaa marka maskaxda waayeelka ah ay leedahay sabab la'aan. Waa inaan gooni ka dhigno qaybtaas dareenka leh oo noqono waalid jacayl leh. Waxaan isweydiinaynaa, maxaa dhacay? Ma xanuunsan tahay? Maxaad dareemaysaa? Maxaa kugu xanaaqiyey? Maxaa kaa murugiyey? Maxaad ka baqaysaa? Maxaad rabtaa? Marka aan dareenkeena u dhegaysano naxariis, dareennadayada taban si mucjiso ah ayay u bogsadaan, waxaana awoodnaa inaan uga jawaabno xaaladaha si jacayl iyo ixtiraam leh. Fahamka dareenkeena carruurnimo wuxuu si toos ah u furaa albaabka dareen jacayl leh oo ku dhex milma waxa aan dhahno. Haddii carruurnimadeena gudaha lagu dhegaystay oo lagu xaqiijiyey si jacayl leh, markaas ma qaadan lahayn wakhti dheer inaan ku dhegano dareen taban. Laakiin inta badan sidan laguma taageerin, marka waa inaan nafteena u samaynaa. Sida taariikhdaadu maanta kuu saamayso, waxaa hubaal ah inaad la kulantay dareen xun oo kugu haya. Tani waa qaar ka mid ah sida dareenkeennii carruurnimo aan la xalin uu maanta saamayn ugu yeelan karo. 1. Marka wax niyad jab leh dhaco, waxaan ku dheganaa xanaaq iyo xanaaq, xitaa marka qofka waayeelka ah uu leeyahay inuu dareemo degenaansho, jacayl iyo nabad. 2. Marka wax niyad jab leh dhaco, waxaan ku dheganaa murugo iyo xanuun, xitaa marka qofka waayeelka ah uu leeyahay inuu dareemo farxad, firfircooni iyo rajo. Boga 297. 3. Marka wax kugu xanaaqsiiyey ama kugu welweliyey dhacaan, waxaan ku dheganaa cabsi iyo walwal, xitaa marka qofka waayeelka ah uu leeyahay inuu dareemo kalsooni, degenaansho iyo mahadnaq. 4. Marka wax kugu ceeb bixiyey dhacaan, waxaan ku dheganaa ka xumaansho iyo ceeb, xitaa marka qofka waayeelka ah uu leeyahay inuu dareemo ammaan, wanaag iyo qurux. Aamusinta dareenkaaga iyadoo la adeegsanayo caadooyin ama balwado. Marka aan waayeel noqono, guud ahaan waxaan isku daynaa inaan xakamayno dareenkan taban annagoo iska indha tiraya. Caadooyinkeena ama balwadaha ayaa loo isticmaali karaa si ay u aamusiyaan qaylada xanuunka leh ee dareenkeena iyo baahiyaha aan la buuxin. Hal galaas oo khamri ah kadib, xanuunku waa ka baxaa daqiiqad, laakiin mar kale ayuu soo noqdaa. Waxaa xiiso leh in ficilka iska indhatirka dareenka taban uu si lama filaan ah u siiyo awood uu nolosheena ku xakameeyo. Marka aan baranno sida loo dhegaysto oo loo daryeelo dareenka gudaha, si tartiib tartiib ah waxay lumiyaan awoodda ay nagu hayaan. Marka aad aad u xanaaqsan tahay, xaqiiqdii ma awoodid inaad si wax ku ool ah u gudbiso dareenkaaga sidii aad jeclaan lahayd. Wakhtiyadaas, dareenkii aan xalin ee hore ayaa soo laabtay. Sida ilmo aan weligiis furi karin xanaaq, hadda xanaaqaa, laakiin mar kale ayaa la gelinayaa qol qarsoon. Dareenkeena aan la xalin ee carruurnimo wuxuu awood u leeyahay inuuna xakameeyo isagoo qabsada miyirkeena waayeelka ah, isagoo ka hor istaagaya isgaarsiin jacayl leh. Ilaa aan si jacayl leh u dhegaysan dareenadan aan macquulka ahayn ee hore, kuwa u muuqda inay nolosheena ku soo dhacaan markaan ugu baahannahay xasiloonideena, waxay carqaladaynayaan isgaarsiinta jacaylka leh. Sirta isgaarsiinta dareenka adag. Sirta isgaarsiinta dareenka adag waa in la yeesho xikmad iyo go'aan ah in la muujiyo dareenka taban ee qoraal ahaan si aan u ogaano dareenka wanaagsan ee naga dhex jira. Inta aan awoodno inaan si jacayl leh ula xiriirno lamaanahayaga, xiriirkeena ayaa kasii wanaagsanaanaya. Marka aad awooddo inaad si jacayl leh ula wadaagto dareenkaaga xanuunka leh, way fududaanaysaa in lamaanahaagu ku taageero. Siraha iska caawinta nafta, self help. Qorista love letters waa qalab aad u fiican oo iskaa caawin ah. Haddii aadan isla markiiba caado u samayn, waxaa dhici karta inaad ilowdo inaad isticmaasho. Waxaan kugula talinayaa ugu yaraan hal mar toddobaadkii, marka wax ku dhibayso, inaad fariin jacayl u qorto. Love letters waxay ka caawiyaan marka aad xanaaqsan tahay lamaanahaaga, laakiin sidoo kale marka aad keliya kacsan tahay. Waxay ka caawiyaan marka aad dareento xanaaq, niyadjab, welwel, murugo, daal, xanibaad ama keliya welwel. Mar kasta oo aad rabto inaad dareento farxad, qor love letter. Ma hagaajin karto niyadaada si buuxda mar kasta, laakiin waxay kaa caawin doontaa inaad u dhaqaaqdo jihada aad rabto. Muhiimadda love letters waxay kaa caawiyaan inaad dareenkaaga gudaha u dhegaysato oo aad horumariso. Waxay kaa caawiyaan inaad dareenkaaga qorto si aad u daryeesho qaybtaada gudaha ee u baahan jacayl. Marka qaybtaada dareenku hesho jacayl iyo faham, si otomaatig ah waxaad u bilaabaysaa inaad si wanaagsan u gudbiso dareenkaaga. Inkastoo aan dhammaanteen barnaamij lagu siiyey inaan qarino dareenkeena oo aan uga jawaabno si difaac leh, waxaan dib u baran karnaa. Rajo weyn ayaa jirta. Habka love letter waa hab ammaan ah oo lagu muujiyo dareen aan la xalin, dareen taban iyo rabitaan adigoon lagu xukumin ama lagaa diidin. Marka aan dareenkeena dhegaysano, waxaan si xikmad leh u dhaqmaynaa sidii ilmo yar oo gudaha naga jira oo ku jira gacanta waalid jacayl leh. Marka aan xaqiiqada dareenkeena oo dhan sahmino, waxaan nafteena siinaynaa oggolaansho buuxda oo aan dareenkan yeelano. Marka aan qaybtan carruurnimo u tixgelinno si ixtiraam iyo jacayl leh, dhaawacyadii hore ee dareenku si tartiib ah ayay u bogsadaan. Xanuunka la qariyey iyo caafimaadka dad badan waxay aad u koraan si degdeg ah sababtoo ah waxay diidaan oo xakameeyaan dareenkooda. Xanuunka dareenka aan la xalin ayaa gudaha ku sugaya inuu soo baxo si loo jeclaado oo loo bogsado. Badanaa cudurrada jirka waxay la xiriiraan xanuunka aan la xalin ee dareenka.
Xanuunka la qariyey wuxuu isu beddelaa xanuun jirka ah, cudur ama geeri hore. Xanuunka gudaha ee aan la xalin ayaa sidoo kale ka muuqda balwado, caadooyin xun iyo hami xad dhaaf ah. Tusaale, ragga badanaa waxay ku hamuun qabaan guul si ay u helaan jacayl loona yareeyo xanuunka gudaha. Dumarku waxay ku hamuun qabaan inay noqdaan kuwo quman si ay u helaan jacayl iyo yareyn xanuunka gudaha. Awoodda asturnaanta qorista love letter si gaar ah waxay kaa caawisaa inaad ogaato dareenno qoto dheer oo aanad la dareemi karin qof kale agjoog. Asturnaanta buuxda waxay abuurtaa ammaan kuu oggolaanaya inaad si qoto dheer u dareento. Xitaa haddii aad xiriir leedahay oo aad u malaynayso inaad wax kasta ka hadli karto, waxaan kugula talinayaa inaad mararka qaarkood si gaar ah u qorto dareenkaaga. Haynta love letters waxaad ka dhigi kartaa buug ama fayl gaar ah oo aad ku kaydiso love letterskaaga. Mararka qaarkood dib u akhri marka aadan xanaaqsanayn si aad u aragto dareenkaaga si dhexdhexaad ah. Dib u akhriska wuxuu kaa caawinayaa inaad dareenkaaga si ixtiraam leh ugu muujiso waqti dambe. Kaalmada kombuyuutarka: waxaa la sameeyey barnaamij kombuyuutar oo la yiraahdo Private Session, kaas oo sawiro, su'aalo iyo qaabab love letter ah kuu fududeeya inaad la xiriirto dareenkaaga. Waxay sidoo kale talo ka bixisaa weedho hordhac ah oo kaa caawinaya muujinta dareen gaar ah. Awoodda dhowrsanaanta iyo kooxda qorista love letters si gaar ah waa bogsiin, laakiin ma bedeli karto baahida lagu dhegaysto oo lagu fahmo. La wadaagista warqadaha waxay furtaa albaabka jacaylka iyo kalgacalka. Koox taageero leh waxay si weyn u kordhisaa fursadda in lagugu caawiyo inaad la xiriirto dareenka qoto dheer. Mararka qaarkood keliya dhegaysiga dadka kale oo si daacad ah u sheegaya dareenkooda ayaa fursad kuu siinaysa inaad naftaada fahanto. Waqtiga dhegaysiga naftaada: marka aad waqti siiso inaad dhegaysato dareenkaaga, waxaad gudahaaga u sheegaysaa, "Adigu waxaad mudan tahay in lagu dhegaysto, waan ku jeclahay oo waan daryeelayaa." Waxaan rajaynayaa inaad isticmaasho habka love letter, sababtoo ah kumanaan qof oo aan garanayay, aniguna ku jiro, noloshooda way beddeshay. Marka aad si joogto ah u qorto love letters, way fududaanaysaa oo natiijadu way fiicnaanaysaa. Waxaa u baahan tababar, laakiin waa mid mudan. Bogga 305. Sida loo weydiisto taageero loona helo. Haddii aadan helin taageerada aad rabto ee xiriirkaaga, sabab weyn waxay noqon kartaa inaadan ku filan weydiin ama aad u weydiiso si aan waxtar lahayn. Weydiinta jacaylka iyo taageerada waa lama huraan si xiriir kasta u guulaysto. Haddii aad rabto inaad helso geeti, waa inaad marka hore weydida, ask. Labada rag iyo dumarba waxay ku dhibtoodaan weydiinta taageero. Si kastaba ha ahaatee, dumarku waxay u arkaan mid aad uga niyad jab iyo jahawareer badan in ay taageero weydiistaan marka loo eego ragga. Sidaa darteed, cutubkan waxaan si gaar ah ugu qori doonaa dumarka. Ragga sidoo kale waxay faham qoto dheer ka heli doonaan haddii ay akhriyaan cutubkan. Sababta dumarku aan weydiisan: dumarku waxay sameeyaan qalad ah inay u malaynayaan inaysan u baahnayn inay taageero weydiistaan. Sababta oo ah waxay si dabiici ah u dareemaan baahiyaha dadka kale oo siiyaan wixii ay awoodaan, waxay si khaldan u filayaan in raggu sidaas oo kale u sameeyaan. Marka haweeney jacayl gasho, si dabiici ah ayay jacaylkeeda u bixisaa. Iyadoo farxad iyo xiise weyn leh, waxay raadsataa siyaabo ay taageero uga bixiso. Sida ay jeceshahay qof, waxay sii kordhisaa dhiirigelinteeda inay jacaylkeeda bixiso. Marka laga joogo Venus, qof kastaa si toos ah ayuu u bixiya taageero, markaa ma jirin sabab loo weydiisto. Xitaa looma baahna in la weydiisto si loo muujiyo jacaylka. Halkaas halku-dhiga ayaa ahaa, jacaylku waa in aan weligaa loo baahnayn in la weydiisto. Marka ay dumarku ka fikiraan sidaas, waxay u malaynayaan in haddii lamaanahooda jacayl u hayo, uu taageero siin doono oo aysan u baahnayn inay weydiistaan. Mararka qaarkood waxay uusan weydiisan si ay u tijaabiso inuu dhab ahaantii jacayl u hayo. Si uu imtixaanka u gudbo, waxay rabtaa inuu ogaado baahiyihiisa oo uu bixiyo taageero aan la codsan. Raggu waa ka duwan yeelo, ragga waxay ka yimaadeen Mars. Halkan, haddii aad rabto taageero, waa inaad weydiisataa. Ragga si dabiici ah looma kiciyo inay taageero bixiyaan, waa in la weydiistaa. Arrintan waxay jahawareer ku noqon kartaa dumarka, maxaa yeelay haddii si khaldan ragga loo weydiisto, way ka niyad jabsan yihiin, laakiin haddii gebi ahaanba aan la weydiisan, waxaad heli doontaa wax yar ama waxba. Bilowga xiriirka, haddii haweeneydu aysan helin taageerada ay rabto, waxay u malayn kartaa inuusan siin maxaa yeelay waxba ma haysto oo uu bixiyo. Iyadu si dulqaad iyo jacayl leh ayay u sii wadaa bixinta, iyada oo rajaynaysa inuu mar dambe la jaanqaado. Raggu, si kastaba ha ahaatee, waxay u malaynayaan inay bixinayaan ku filan sababtoo ah iyadu waa sii wadataa bixinta. Raggu ma oga in ay rajaynayso inuu ka bixiyo. Wuxuu u malaynayaa haddii ay u baahato ama rabto wax badan, iyadu joojin doonto bixinta. Laakiin iyadu waxay ka timid Venus, markaa ma doonayso oo keliya wax badan, laakiin waxay filaysaa inuu taageero bixiyo iyadoon la weydiisin. Raggu, dhanka kale, waxay sugayaan inuu haweeneydu bilaabo weydiinta taageero haddii ay rabto. Haddii aysan weydiisan, waxay u malaynayaan inay ku filan tahay. Marka dambe waxay u badan tahay inay weydiisato taageeradiisa, laakiin xilligaas waxay horay u siisay wax badan waxayna dareemaysaa xanibaad, markaa codsigeedu wuxuu noqdaa amar. Haween qaar waxay niyad jab ka qaadaan rag sababtoo ah waa inay weydiistaan taageero. Xitaa haddii uu ragga bixiyaa qayb ka mid ah taageerada, weli way ka niyad jabaysaa inay weydiistay. Waxay dareemaysaa, haddii aan u baahdo inaan weydiisto, macnaheedu ma laha. Raggu si fiican ugama jawaabaan amarada iyo niyadjabka. Xitaa haddii uu diyaar u yahay inuu taageero bixiyo, niyadjabka ama amarka waxay keeni karaan inuu diido. Habka saxda ah ee loo weydiisan karo: marka aad rabto taageero inaad hesho, waa inaad barataa habka saxda ah ee weydiisashada. Waxaa jira saddex tallaabo oo muhiim ah. 1, weydiiso si sax ah waxa aad horay u helayso. 2, weydiiso wax badan xitaa haddii aad og tahay inuu maya yiraahdo, kana aqbal. 3.
Weydiiso si cad oo go'aan leh. Tallaabo 1: weydiiso si sax ah waxaad horay u helayso. Ogaaw waxa lamaanahaagu horay kuu qabanayo, gaar ahaan waxyaalaha yaryar: qaadista sanduuqyada, hagaajinta waxyaalaha, nadiifinta, wicitaanada samaynta, iyo shaqooyinka kale ee yaryar. Waxyaabaha muhiimka ah: weydii waxyaalaha uu horay u qabanayay adigoon ka filan wax badan, kadibna u mahadceli. Waa muhiim inaadan weydiisan wax ka badan waxa uu caadi ahaan bixinayo. Talooyin muhiim ah oo ragga lagu dhaqaajin karo. Waxaa jira shan sir oo muhiim ah si ragga loo weydiisto taageero sax ah. 1: wakhtiga ku habboon. Ha weydiisan wax uu qorshaynayo inuu sameeyo. 2: dabeecad aan amar ahayn. Codsi ma aha amar. Haddii aad niyad jabsan tahay ama dalbanayso, wuxuu dareemayaa in aan la qadarin waxa uu horay u bixiyey. 3: noqo kooban. Ha siin liis dheer oo sababaha aad codsiga u bixinayso. Wuxuu u arki karaa inay tahay khiyaano ama inaad rabto inuu ku qasbo. 4: noqo toos. Ha u malaynin inaad weydiisay taageero haddii aadan si toos ah u codsan. Haweenaydu waxay soo bandhigi kartaa dhibaatada, laakiin si toos ah ugama weydiiso taageero. Tusaalooyinka codsiyada aan tooska ahayn waxay ragga ka dhigaan inay dareemaan in aan la qadarin. Mararka qaarkood waa okay, laakiin haddii ay soo noqnoqdaan, raggu way kasoo horjeedaan bixinta taageero. Bogga 311. Waxaa raggu maqli karo markay haweenaydu ka hesho si aan toos ahayn, indirect, waa maxay in la yidhaahdo, kooban oo toos ah: ma carruurta qaadi kartaa? Waa maxay in aan la yidhaahdo, aan toos ahayn: carruurta waa in la qaadaa, anigu ma qaban karo. Wuxuu maqli karaa markay ka hesho si aan toos ahayn: haddii aad qaadi karto waa inaad samaysaa, haddii kale waan dareemi doonaa inaan taageero laahay oo waan kaa xanaaqi doonaa, amar. Tusaalooyin kale: toos, ma alaabta guri keeni kartaa? Aan toos ahayn, alaabta waxay ku jirtaa gaariga. Wuxuu maqli karaa, shaqadaada ayaa ah inaad keento alaabta, anigu waan dukaamaystay, filasho. Toos, ma qashin kama dhin kartaa? Aan toos ahayn, wax kale kama geli karo qashinka. Wuxuu maqli karaa, qashinka ma madhin. Waa inaad si dhaqso ah u samaysaa, dhaleecayn. Toos, ma beeraha nadiifin kartaa? Aan toos ahayn, beerta runtii waa musuq. Wuxuu maqli karaa, mar kale ma nadiifin. Waa inaad mas'uul ka noqotaa, anigu ma xusuusin karo, diidmo. Toos, ma boostada keeni kartaa? Aan toos ahayn, boostada lama keenin. Wuxuu maqli karaa, waad hilmaamtay inaad keento boostada. Waa inaad xasuusataa, aan ogolayn. Toos, ma inaga qaadi kartaa casho caawa? Aan toos ahayn, wakhti ma haysto inaan casho sameeyo. Wuxuu maqli karaa, wax badan ayaan sameeyey, ugu yaraan waa inaad casho na geyso caawa, aan qanacsanayn. Toos, ma igu qaadi kartaa toddobaadkan? Aan toos ahayn, toddobaadyo ma bixin. Wuxuu maqli karaa, waad ila xumaanaysaa. Waxba ma helayo. Waa inaad iqaadaa marar badan, niyad jab. Toos, ma wakhti noo qaban kartaa inaan wada hadalno? Aan toos ahayn, waa inaan wada hadalnaa. Wuxuu maqli karaa, adigu waad ku fashilantay inaan ku filnaano wada hadalka. Waa inaad wada hadashaa, cembin. 5. Adeegso ereyada saxda ah. Mid ka mid ah qaladaadka ugu badan ee weydiinta taageerada waa isticmaalka could iyo can halkii laga isticmaali lahaa would iyo will. Could you empty the trash? Waa su'aal macluumaad raadineed. Would you empty the trash? Waa codsi dhab ah. Haweenku badanaa waxay isticmaalaan could you si aan toos ahayn inay ula jeedaan would you. Codsiyada aan tooska ahayn waxay ragga ka niyad jabiyaan. Haddii si joogto ah loo isticmaalo, waxay xanaaq u keenaan ragga. Maxay raggu rabeen in loo weydiiyo? Ragga badankoodu waxay fahmaan farqiga u dhexeeya could iyo would sida soo socota. 1. Could you clean up the backyard? Waxay u muuqataa waa suuragal, laakiin ma aha ballan. 2. Would you clean up the backyard? Waxay bilowdaa go'aan qaadasho, waxay diyaar u tahay inay taageerto. 3. Could you help me? Waxay u muuqataa dhaleecayn. 4. Would you help me? Waxay u tahay fursad uu noqdo qof wanaagsan oo taageero bixiyo. 5. Could you? Waxay u muuqataa waajib, ma ahan codsi. 6. Would you? Waxay bixisaa xulasho, waxay dareemayaan inay dooran karaan, waxayna rabaan inay haa yidhaahdaan. 7. Could you waxay dareemayaan cadaadis, waxay dareemaan inaan loo mahadcelin, waxayna ka niyad jabaan. 8. Would you waxay dareemayaan in lagu kalsoon yahay oo ay dooran karaan inay taageeraan. 9. Could you marry me? Waxay u muuqataa codsi aan toos ahayn oo raggu dareemaan inay yihiin kuwo lagu qasbayo. Fikrad guud: ereyga could can wuxuu ragga ka dhigaa kuwo dareemaya in la xakamaynayo ama codsiga uusan shakhsi ahayn. Ereyga would will wuxuu siinayaa xulasho iyo kalsooni, wuxuuna ragga ka dhigaa kuwo rabta inay taageeraan. Bogga 317. Waa kuwan tarjumaada qoraalkaaga af Soomaali si faahfaahsan oo cad. Marka loo adeegsado ereyga could, waxay xumaanaysaa jacaylka. Haddii uu nin isticmaalo ereyga could marka uu codsado, jacaylka iyo xiisaha ayaa isla markiiba luma. Wuxuu u muuqdaa daciif aan mudanayn, waxaana ka muuqata kalsooni darro iyo isqadarin hoose. Haddii uu isticmaalo would you marry me, markaas labadaba xooggiisa iyo dabacsanaantiisa way muuqdaan. Tani waa habka saxda ah ee lagu soo jeediyo guurka. Sidaas oo kale, ninku wuxuu rabaa in haweenaydu codsigeeda u soo jeediso si la mid ah adeegsiga ereyada would, will. Ereyada can, could waxay u muuqdaan kuwo aan lagu kalsoonaan karin, aan toos ahayn, daciif, oo isku dayaya inay gacanta ku dhigaan. Tusaale, could would markay haweenaydu tiraahdo could you empty the trash? Ragga waxa ay fahmaan haddii aad kari karto waa inaad samaysaa. Anigu waan qaban lahaa. Wuxuu dareemayaa in codsiga aan toos ahayn uu ka dhigayo mid la qasbayo ama laga faa'iidaysanayo.
Ma dareemayo in lagu kalsoon yahay inuu taageero bixiyo. Haweeney ka tirsan seminar ayaa ku sharaxday sidan: "Marka hore ma dareemin farqiga labadan hab. Laakiin markaan beddelay, waxay aad u kala duwan tahay." Haddii uu yidhaahdo "No, I can't do it," tani waa arrin u gaar ah isaga, mana aha dhaleecayn. Haddii uu yidhaahdo "No, I will not do it," tani waa diidmo shakhsi ah. Qaladada caadiga ah ee weydiinta. Qaybta ugu adag ee barashada sida loo weydiisto waa xasuusashada habka saxda ah. Had iyo jeer isku day inaad isticmaasho erayada would iyo will. Waxay qaadan kartaa tababar badan. Si loo weydiisto taageero: 1, noqo mid toos ah, direct. 2, noqo mid kooban, brief. 3, adeegso ereyada would you ama will you. Ha samaynin, ha noqon mid aan toos ahayn, ha dheerayn, ha isticmaalin ereyada could you ama can you. Tusaalooyinka waa in la yidhaahdo: "Tusay, ma buuxin kartaa qashinka? Waxaan haystaa afar bac oo raashin ah. Ma keeni kartaa? Waxaad mari doontaa dukaanka. Ma heli kartaa? Julia waxay u baahan tahay in la geeyo. Ma u soo qaadi kartaa? Wakhtigu waa in soo." Erayo kale oo shaqeeya: would you please iyo would you mind. Bilow inaad ogaato inta jeer ee aadan codsan taageero iyo sida aad u weydiiso marka aad codsato. Ku dadaal inaad noqoto kooban oo toos ah, kadibna u mahadceli oo u muujiso qadarin badan. Su'aalaha caadiga ah ee ku saabsan codsiga taageerada. 1. Su'aal: maxaa iga qasab ah inaan weydiisto marka uusan ii weydiisanayn? Jawaab: raggu waxay ka yimaadeen Mars, way ka duwan yihiin. Aqbalka farqigaas ayaa kuu oggolaanaya inaad hesho waxa aad u baahan tahay. Isku day inaad beddesho isaga, wuxuu keeni doonaa iska caabin. 2. Su'aal: maxaa iga qasab ah inaan qadariyo waxa uu sameeyo anigoo badan samaynaya? Jawaab: raggu waxay bixiyaan wax ka yar haddii aysan qadarin dareemin. Qadarin badan waxay ka dhigi kartaa inuu bixiyo wax badan. 3. Su'aal: haddii aan weydiisto taageero, wuxuu u malayn karaa inuu ii samaynayo fursad. Jawaab: haa, waa sida ay tahay. Hadiyad jacayl waa fursad. Marka uu dareemo inuu samaynayo fursad, qalbigiisa ayuu ka siinayaa. 4. Su'aal: haddii uu i jecel yahay, waa inuu si toos ah ii taageeraa, ma aha inaan weydiisto. Jawaab: raggu waxay sugaan in la weydiiyo. Aqbalka farqigaas ayaa ka dhigi doona inuu diyaar u noqdo inuu taageero bixiyo. 5. Su'aal: haddii aan weydiisto, ma u malaynayaa inuu dareemayo inaanan si fiican u bixin? Jawaab: ninka wuxuu noqdaa deeqsi marka uu dareemo in aanu qasab ku ahayn inuu bixiyo. Markuu maqlo codsi ixtiraam leh, wuxuu fahmaa inay haweenaydu xaq u leedahay taageero, ma aha in la yidhaahdo waa inay bixisay wax ka yar. 6. Su'aal: mararka qaar waxaan ka baqayaa inaan noqdo kooban, waxaan rabaa inaan sharaxo sababta aan u baahanahay. Jawaab: raggu waxay aaminsan yihiin inaad sabab fiican u leedahay codsiga. Haddii aad sharaxaad dheer bixiso, wuxuu dareemayaa in aanu xor ahayn inuu diido. U oggolow inuu ku siiyo hadiyad halkii aad ka qaadan lahayd taageeradiisa. Bogga 323. Haddii uu u baahdo inuu fahmo wax dheeraad ah, wuu weydiin doonaa sababta. Markaas waa og in la bixiyo sababaha. Xitaa marka uu weydiiyo, ka taxadar inaadan aad u dheerayn. Bixi hal sabab ama ugu badnaan labo. Haddii uu weli u baahan yahay macluumaad dheeraad ah, wuu ku wargelin doonaa. Tallaabada 2: tababarka weydiinta wax dheeraad ah. Xitaa haddii aad ogaato inuu diidi doono, ka hor intaadan weydiinin wax dheeraad ah, hubi inuu dareemayo mahadnaq wixii uu hore u bixiyey. Markaad sii wadi weydiinta taageeradiisa adigoon ka filaynin inuu ka bixiyo wax ka badan waxa uu horay u bixiyey, wuxuu dareemi doonaa in aan lagu qanacsan yahay oo la aqbalay. Markuu caadaysto inuu ku maqlo adigoo weydiinaya taageeradiisa adoon rabin wax dheeraad ah, wuxuu dareemayaa jacayl joogto ah. Wuxuu dareemayaa inuusan u baahnayn inuu isbeddel sameeyo si uu jacaylkaaga u helo. Markaas wuxuu diyaar u noqon doonaa inuu isbeddel sameeyo oo ballaariyo awooddiisa inuu ku taageero. Markaas waxaad halis u qaadi kartaa inaad weydiiso wax dheeraad ah adoon u dirin fariin ah inuu uusan ku filnayn. Tallaabada labaad ee habkan waa inaad ka dhigto inuu ogaado inuu odhan karo maya, uu weli heli doono jacaylkaaga. Markuu dareemo inuu odhan karo maya markaad wax dheeraad ah weydiiso, wuxuu dareemi doonaa xorriyad inuu yidhaahdo haa ama maya. Maskaxda ku hay, ragga aad bay ugu diyaar garoobaan inay haa yidhaahdaan marka ay haystaan xorriyadda inay maya yidhaahdaan. Ragga aad bay ugu diyaar garoobaan inay haa yidhaahdaan marka ay haystaan xorriyadda inay maya yidhaahdaan. Waxaa muhiim ah in dumarku bartaan labadaba sida loo weydiiyo iyo sida loo aqbalo maya. Dumarku caadi ahaan si dareen ah ayay u dareemaan jawaabta saaxiibkooda xitaa ka hor inta aysan weydiin. Haddii ay dareemaan inuu iska caabin doono codsiga, ma xitaa weydiin doonaan. Taa beddelkeeda waxay dareemi doonaan in la diiday. Wuxuu dabcan wax fikrad ah kama laha waxa dhacay, dhammaan tani waxay ka dhacday madaxiisa. Tallaabada 2: tababar inaad taageero ka weydiiso dhammaan xaaladahaas oo dhan halkaas oo aad jeclaan lahayd inaad weydiiso laakiin aadan weydiinin sababtoo ah waxaad dareemaysaa iska caabintiisa. Sii weydii taageero xitaa haddii aad dareento iska caabintiisa, xitaa haddii aad ogaato inuu odhan doono maya. Tusaale ahaan, xaaska ayaa ninkeeda weydiin karta oo ku mashquulsan daawashada wararka, ma u tegi kartaa dukaanka oo salmon soo iibin kartaa cashada? Markay weydiiso su'aashan, horay ayay isu diyaarinaysaa inuu odhan doono maya. Wuxuu u badan yahay inuu si buuxda ula yaabo sababtoo ah horay uma joojin codsi sidan oo kale ah.
Wuxuu u badan yahay inuu samaysto cudurdaar sida, "Waan daawanayaa wararka hadda. Ma qaban kartid adigu." Waxay dareemi kartaa inay leedahay, "Haa, waan qaban karaa. Laakiin anigu had iyo jeer wax walba baan sameeyaa halkan. Ma jecli inaan noqdo adeerkaaga. Waxaan rabaa caawimo." Markaad weydiiso oo aad dareento inaad heli doonto diidmo, isu diyaari maya oo diyaar u noqo jawaabta sida ok. Haddii aad rabto inaad noqoto marteen dhab ah, waxaad dhihi kartaa, "Dhib malahan," taasna waxay noqon doontaa muusig dhagahiisa u roon. Ok fudud ayaa ku filan si kastaba ha ahaatee. Waa muhiim inaad weydiiso kadibna u dhaqanto sidii inay gebi ahaanba og tahay inuu yidhaahdo maya. Xusuusnow, waxaad ka dhigaysaa mid ammaan ah inuu diido. Habkan isticmaal keliya xaaladaha runtii og haddii uu yidhaahdo maya. Xulo xaalado aad ku qanacsan tahay taageeradiisa laakiin aad marar dhif ah weydiiso. Hubi inaad raaxo dareemi doonto haddii uu yidhaahdo maya. Tusaalooyinka goorta la weydiinayo: wuxuu ku mashquulsan yahay wax uu ku shaqaynayo, adiguna waxaad rabtaa inuu carruurta soo qaado. Caadi ahaan ma dhibayso, adiguna waad samaynaysaa. Caadi ahaan wuxuu guriga yimaadaa wuxuuna filayaa inaad cashada samayso. Adiguna waxaad rabtaa inuu sameeyo, laakiin weligaa ma weydiiso. Waxaad dareemaysaa inuu iska caabinayo karinta. Caadi ahaan wuxuu tiida daawadaa kadib cashada halka adiga aad weyso saxanka. Adigu waxaad rabtaa inuu caawiyo, laakiin weligaa ma weydiiso. Waxaad dareemaysaa inuu neceb yahay saxanka. Wuxuu rabaa inuu filim aado, adiguna waxaad rabtaa inaad ciyaarto. Caadi ahaan waxaad dareemaysaa rabitaankiisa filimka, ma weydiinaysid inaad ciyaarto. Maxaa la yidhaahdo, ma qaadi kartaa Julie hadda wacday? Haddii uu yidhaahdo maya, si naxariis leh oo fudud u dhaho, "Ok. Ma i caawin kartaa inaan baradho baradhada?" ama "Ma samayn kartaa cashada caawa?" Haddii uu yidhaahdo maya, si naxariis leh oo fudud u dhaho, "Ok. Ma i caawin kartaa saxamada caawa?" ama "Ma keenaysaa saxamada?" ama sug habeen fudud oo leh, "Ma samayn kartaa saxamada caawa?" Haddii uu yidhaahdo maya, si naxariis leh oo fudud u dhaho, "Ok. Ma i qaadi kartaa ciyaarta caawa? Waxaan jeclahay inaan kula ciyaaro." Haddii uu yidhaahdo maya, si naxariis leh oo fudud u dhaho, "Ok." Markaad weydiisanayso taageeradiisa si jacayl leh, waxaad ka caawinaysaa inuu ballaariyo awooddiisa inuu bixiyo wax dheeraad ah. Tani waxay tusaale fiican ka tahay in markaad weydiisanayso nin taageero oo aadan diidin marka uu yidhaahdo maya, wuxuu xasuusan doonaa, markaasna mar kale wuxuu aad u diyaar u noqon doonaa inuu bixiyo. Dhanka kale, haddii aad si qarsoodi ah u nafiso baahiyahaaga adigoon weydiin, isma oga inta jeer ee laguu baahan yahay. Sidee ayuu ogaan karaa haddii aadan weydiin? Xiriirka caafimaadka leh. Xiriir caafimaad leh waa marka labada lamaane ay leeyihiin ogolaansho inay weydiistaan waxa ay rabaan ama u baahan yihiin, iyo ogolaansho ay yidhaahdaan maya haddii ay doortaan. Tusaale ahaan, waxaan xusuustaa inaan jikada taagnaa maalintii saaxiib qoys ah oo gabadhayada Lauren 5 sano jir ahayd weydiisay inaan kor u qaado oo sameeyo khiyaal, aniguna waxaan idhi, "Maya, ma awoodo maanta. Aad baan u daalanahay." Gabadhii waxay sii waday ciyaar ahaan, "Fadlan, aabe, fadlan, hal flip oo keliya." Saaxiibkii ayaa yidhi, "Hadda Lauren, aabbahaa daalan yahay. Wuxuu shaqeeyey maanta. Uma baahnid inaad weydiiso." Lauren si dhaqso ah ayay uga jawaabtay, "Keliya waan weydiinayaa." Laakiin xaaskayga iyo saddexda gabdhood ee aan leeyahay ayaa isla markiiba yidhi, "Haa, wuu kari karaa." Waxaan ku faanay qoyskayga. Wax badan ayaa loo baahday in la barto, laakiin si tartiib tartiib ah waxaan u baranay inaan taageero weydiisano iyo sidoo kale inaan aqbalno maya. Bogga 330. "Waan daalanahay," ayuu yidhi isagoo muujinaya xanaaq. "Waxaan rabaa inaan seexdo." Haddii aad jawaabtiisa u fahanto inay diidmo tahay, waxaa laga yaabaa inaad ka jawaabto sidan: "Waxaan kuu sameeyey casho, waxaan dhaqay saxamada, waxaan diyaariyey carruurta sariirta, adiguna keliya waad ku fadhiday kursigan. Waxaan weydiinayaa wax yar, laakiin ugu yaraan hadda waad caawin lahayd. Aad ayaan u daalanahay. Wax walba anigu baan qabtaa halkan." Dood ayaa bilaabmaysa. Dhanka kale, haddii aad ogaato in grumbles, murugo yar, ay yihiin keliya murugo iyo badanaa habka uu ku bilaabayo inuu yidhaahdo haa, jawaabtaadu waxay noqon doontaa aamusan. Aamusnaantaada waa calaamad muujinaysa inaad aaminto inuu gudaha ka shaqaynayo, uu dhow yahay inuu yidhaahdo haa. Fahamka stretching, ballaadhinta ninka. Ballaadhintu waa hab kale oo lagu fahmo iska caabinta nin markaad weydiisanayso wax. Mar kasta oo aad wax dheeraad ah weydiiso, waa inuu naftiisa ballaariyaa. Haddii aanu diyaar u ahayn, ma qaban karo. Taas ayaa ah sababta ay muhiim u tahay in ninka loo diyaariyo tallaabada 3 adigoo mara tallaabooyinka 1 iyo 2. Waxaa intaa dheer, waxaad og tahay in ballaadhintu ka adag tahay subaxdii. Markaad maalinta sii socoto, waa la ballaadhin karaa si fudud oo dheer. Markuu ninku grumble sameeyo, keliya sawir inuu subaxdii ballaadhinayo. Marka uu dhammeeyo, wuxuu dareemi doonaa fiican. Keliya wuxuu u baahan yahay inuu marka hore grumble sameeyo. Barida ninka inuu yidhaahdo haa. Waxaan ka warqabay habkan markii xaaskayga ay i weydiisay inaan dukaanka ka soo iibsado caano anigoo seexanaya. Waxaan xasuustaa inaan si cod dheer uu grumble sameeyey. Halkii ay igu doodi lahayd, waxay keliya dhegaysatay, iyadoo filaysa in ugu dambayn aan samayn doono. Ugu dambayn waxaan sameeyey dhawaaqyo yar yar, waxaan raacay gaarigayga, waxaan tegay dukaanka. Marka aan u socday hadafkaygii cusub, caanaha, grumblekaygii waa la baabi'iyey. Waxaan bilaabay inaan dareemo jacaylka aan u qabo xaaskayga iyo diyaar garowgayga inaan taageero. Waxaan bilaabay inaan dareemo sida nin wanaagsan. Rumayso, waan jeclaa dareenkaas. Markii aan gaaray dukaanka, waan ku faraxsanahay inaan soo qaadayo caanaha.
Markii aan gacanta ku qabtay dhalada, waxaan gaaray hadafkaygii. Guushu waxay ragga ka dhigtaa inay dareemaan wanaagsan. Waxaan si ciyaar ahaan u qabsaday dhalada gacantayda midig oo ku jeestay, iyadoo muuqaalka wejigaygu muujinayo eeg aniga. Waxaan caanaha u soo qaaday xaaskayga. Waxaan ka mid ahay ragga deeqsinimada leh. Waa maxay nin? Markii aan caanaha soo celiyey, waxay ku faraxday inay i aragto. Waxay ii siisay dhunkasho weyn oo tidhi, aad baad u mahadsan tahay. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaanan islabisnayn. Haddii ay i dayactay, waxaa laga yaabaa inaan ka xanaaqo. Markii xigta ee ay i weydiiso inaan caanaha soo qaado, waxaa laga yaabaa inaan si weyn u grumble sameeyo. Laakiin ma aysan dayacin, waxay siisay jacayl badan. Waxaan daawanayay jawaabtayda oo waxaan maqlay naftayda oo leh, xaaskaygu waa mid cajiib ah. Xitaa markii aan iska caabiyey oo grumbly ahaa, weli way i qadarinaysaa. Markii xigta ee ay i weydiiso inaan caanaha soo qaado, grumbles kaygu waa yaraaday. Markii aan soo noqday, mar kale way qadarisay. Markii saddexaad si toos ah ayaan u idhi, haa. Toddobaad kadib waxaan ogaaday inay caanaha ka dhammaadeen. Waxaan soo jeediyey inaan soo qaado. Waxay tidhi waxay horay u tegi doontaa dukaanka. Si lama filaan ah, qayb ka mid ah naftaydu way niyad jabsatay. Waxaan rabay inaan caanaha soo qaado. Jacaylkeedu wuxuu baray inaan yidhaahdo haa. Xitaa maanta markay i weydiiso inaan tago dukaanka oo caano soo qaado, qayb ka mid ah naftaydu si farxad leh ayay u yidhaahdaa haa. Waxaan si shakhsi ah u soo maray isbeddelkan gudaha ah. Aqbalida grumbleskayga iyo qadarin markii aan soo noqday waxay bogsiisay iska caabintayda. Tan iyo wakhtigaas, markii ay ku tababarayso weydiinta adag, aad ayay ii fududaatay inaan ka jawaabo codsiyadeeda. Aamusnaanta u dhexaysa weydiinta, the pregnant pause. Mid ka mid ah arrimaha muhiimka ah ee weydiinta adag waa inaad aamusto kadib markaad taageero weydiiso. U ogolow lamaanahaaga inuu ka shaqeeyo iska caabintiisa. Ka taxadar inaadan diidin grumbleskiisa. Marka aad aamusto oo aamusnaato, waxaa suuragal ah inaad hesho taageeradiisa. Haddii aad jebiso aamusta, waxaad lumisaa awooddaada. Dumarku si aan ula kac ahayn ayay u jebiyaan aamusta oo awooddooda way lumiyaan iyagoo leh faallooyin sida ha hilmaamin. Ma rumaysan karo inaad maya leedahay. Aad ayaan kuu qabtaa. Wax badan kama weydiiyo. Keliya wax 5 daqiiqo ah ayuu qaadanayaa. Waan niyad jabsanahay. Tani runtii dhaawacaysa dareenkayga. Ma waxaad ula jeedaa inaad tan ii qaban weydo? Maxaad u qaban karin? Markuu grumble sameeyo, waxay dareemaysaa inay difaacdo codsigeeda oo si qalad ah u jebisa aamusta. Waxay la doodi kartaa lamaanaha si ay u qanciso inuu sameeyo. Haddii uu sameeyo ama uusan samayn, mar kale wuxuu noqon doonaa mid iska caabinaya markii xigta ee lagu weydiisto taageero. Weydiinta adag, assertive asking. Si aad fursad ugu siiso inuu fuliyo codsiyadaada, weydii kadibna aamuso. U ogolow inuu grumble sameeyo oo uu hadlo. Keliya dhegayso. Ugu dambayn wuu yidhaahdaa haa. Ha rumaysan qalad ahaan inuu ka dhigi doono arrinta mid lagaa cadhaysanayo. Isma qaban karo haddii aadan ku adkaysan ama doodi samayn. Xitaa haddii uu socdo isagoo grumbling, wuu iska dayn doonaa haddii labadiinuba dareemaan inay tahay doorashadiisa inuu sameeyo ama uusan samayn. Mararka qaarkood, si kastaba ha ahaatee, ma oran doono haa. Ama wuxuu isku dayi karaa inuu ka doodo adigoo ku weydiinaya su'aalo. Ka taxadar. Inta aad aamusto, wuxuu weydiin karaa su'aalo sida maxaad u qaban karin? Runtii waqti ma haysto. Ma samayn kartaa adigu? Waan mashquulsanahay, maxaad samaynaysaa? Mararka qaar su'aalahan waa su'aalo rhetorical ah. Marka waxaad aamusi kartaa. Ha hadlin ilaa ay caddahay inuu runtii jawaab doonayo. Haddii uu jawaab doonayo, si kooban u sii jawaab, kadib mar kale weydii. Weydiinta adag waxay ka dhigan tahay weydiinta iyadoo leh kalsooni iyo aamin ku qabid inuu ku taageeri doono haddii uu karo. Haddii uu ku weydiiyo ama uu yidhaahdo maya, markaas ku jawaab jawaab kooban oo muujinaysa in baahidaadu ay la mid tahay tan isaga. Kadib mar kale weydii. Tusaalooyin: waxa uu yidhaahdo isaga, iska caabin sida ay u jawaabi karto iyadu, assertive asking: waqti ma haysto. Ma samayn kartid adigu? Aniguna waan mashquulsanahay. Fadlan ma samayn kartaa? Kadib aamuso, maya, ma doonayo inaan sameeyo. Aad ayaan ugu mahadcelin lahaa. Ma samayn kartaa fadlan? Kadib aamuso, waan mashquulsanahay, maxaad samaynaysaa? Aniguna waan mashquulsanahay. Fadlan ma samayn kartaa? Kadib aamuso, maya, ma dareemayo. Aniguna ma dareemayo sidoo kale. Fadlan ma samayn kartaa? Kadib aamuso. Fiiro gaar ah: waxay isku dayaysaa inay la jaanqaado iska caabintiisa, ma aha inay qanciso. Haddii uu daalan yahay, ha isku dayin inaad muujiso inaad ka daalan tahay si uu u caawiyo. Haddii uu mashquul yahay, ha isku dayin inaad qanciso inaad ka mashquulsan tahay. Ka fogow inaad sabab ka bixiso sababta uu u qabanayo. Xusuusnow, waxaad keliya weydiinaysaa, ma aha inaad dalbanayso. Haddii uu sii iska caabiyo, markaas ku tababar tallaabada 2 oo si naxariis leh u aqbal diidmada. Tani ma aha wakhtiga lagu muujiyo sida aad u niyad jabsan tahay. Hubso in haddii aad iska dayso xilligan, uu xasuusan doono sida aad u jeceshahay oo diyaar u noqon doono inuu taageero bixiyo mar kale. Sababta raggu u xasaasiyad badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sababta raggu u xasaasi yihiin marka la weydiisto taageero. Ma aha sababtoo ah ragga waa caajis, laakiin sababtoo ah waxay u baahan yihiin inay dareemaan la aqbalay. Codsi kasta oo ah inay bixiyaan wax badan ama ay sameeyaan wax dheeraad ah waxaa laga yaabaa inuu si khaldan u muujiyo inuusan la aqbalin sida uu yahay. Sida dumarku u xasaasisan yihiin marka la dhegaysanayo oo la fahmayo dareenkooda, raggu waa xasaasi marka la aqbalo sida ay yihiin.
Isku day kasta oo lagu hagaajinayo wuxuu ka dhigi karaa inuu dareemo inaad isku dayayso inaad beddesho sababtoo ah ma aha mid ku filan. Dhulka Mars halku dhega waa ha hagaajin ilaa uu jabmo. Markuu ninku dareemo dumarka inuu doonayo wax badan oo isku dayaya inuu beddelo, wuxuu helayaa fariinta inay dareemayaan inuu jaban yahay. Sida dabiiciga ah ma dareemayo jacayl sida uu yahay. Markaad barato farshaxanka weydiinta taageero, xiriirkaagu si tartiib tartiib ah ayuu u kobci doonaa. Markaad awooddo inaad hesho jacayl iyo taageero badan oo aad u baahan tahay, lamaanahaaguna si dabiici ah ayuu ugu farxi doonaa. Raggu aad bay ugu farxaan marka ay dareemaan inay ku guulaysteen inay ka farxiyaan dadka ay jecel yihiin. Markaad barato sida saxda ah ee loo weydiisto taageero, ma aha oo keliya inaad ka caawiso ninkaaga inuu dareemo jacayl badan, laakiin sidoo kale waxaad xaqiijinaysaa inaad heli doonto jacaylka aad u baahan tahay oo aad xaq u leedahay. Qaybta xigta ee cutubka waxay sahamisaa sirta ilaalinta sixirka jacaylka oo nool. Bogga 336. Ilaalinta sixirka jacaylka. Mid ka mid ah waxyaabaha layaabka leh ee xiriirka jacaylka waa in marka wax walba si fiican u socdaan oo aan dareemayno jacayl, mararka qaar si lama filaan ah aan uga fogaano lamaanahayaga ama aan uga jawaabno si aan jacayl lahayn. Waxaa laga yaabaa inaad la xiriirto qaar ka mid ah tusaalooyinkan. 1, waxaad dareemaysaa jacayl badan oo ku wajahan lamaanahaaga, laakiin subaxdii xigtay waxaad toos u kacdaa adigoo ka xanaaqsan ama ka niyad jabsan. 2, waxaad tahay jacayl samir leh oo aqbalid leh, laakiin maalinta xigta waxaad noqonaysaa mid dalbanaya ama aan qanacsanayn. 3, waxaad malayn karin inaad jeceshahay lamaanahaaga, laakiin maalinta xigta waxaad ku bilaabaysaa dood, waxaana maskaxdaada kusoo gala fikrado ku saabsan furiinka. 4, lamaanahaagu wuxuu kuu sameeyaa wax jacayl leh, laakiin waxaad ka niyad jabsan tahay xilliyadii uu kugu dayacay. 5, waxaad ku jiidataa lamaanahaaga, laakiin si lama filaan ah waxaad dareentaa qabow marka aad joogto. 6, waxaad ku faraxsan tahay lamaanahaaga, laakiin si lama filaan ah waxaad dareentaa shaki ama awood la'aan inaad hesho waxa aad u baahan tahay. 7, waxaad dareentaa kalsooni iyo xaqiiqo ah inuu jacayl kuu qabo, laakiin si lama filaan ah waxaad dareentaa baahi iyo nuglaansho. 8, waxaad jacaylkaaga si deeqsinimo leh u bixisaa, laakiin si lama filaan ah waxaad noqotaa mid xakamaynaya, xukuma, xanaaqa ama dhaleeceeya. 9, waxaad ku jiidataa lamaanahaaga, laakiin markii uu ballan qaado, soo jiidashadii way yaraataa ama dadka kale ayaad u xiisaynaysaa. 1 0, waxaad rabtaa inaad la xiriirto galmo lamaanahaaga, laakiin markii uu doonayo adiga ma doonaysid. 1 1, waxaad isugu faraxsan tahay naftaada iyo noloshaada, laakiin si lama filaan ah waxaad dareemaysaa inaad tahay mid aan qiimo lahayn, la tegay ama aan ku filnayn. 1 2, waxaad leedahay maalin cajiib ah oo aad sugayso inaad aragto lamaanahaaga, laakiin marka aad aragto, waxa uu ama ay tidhaahdo ayaa ka niyad jebinaya, ka murqinaya, ka daalinaya ama ka fogeynaya shucuur ahaan. Waxaa laga yaabaa inaad ogaatay lamaanahaaga oo mararka qaar la kulma isbedeladaas. Dib u akhri liiska kore, adigoo ka fikiraya sida lamaanahaagu si lama filaan ah u lumin karo awooddiisa inuu ku siiyo jacaylka aad u baahan tahay. Waxaa dhici karta inaad la kulantay isbedeladaas mararka qaar. Waxaa aad u caadi ah in laba qof oo maalintii jacayl u qaba ay maalinta xigta isnacaan ama isdoodaan. Isbedelada lama filaanka ah waa kuwo jahwareer leh, balse waa kuwo caadi ah. Haddii aanan fahmin sababta ay u dhacaan, waxaa laga yaabaa inaan ismoodno inaan waalanahay ama inaan si qalad ah usoo gabagabayno in jacaylkeenna dhintay. Nasiib wanaag, waxaa jira sharaxaad. Jacaylku wuxuu soo bandhigaa dareenno aan la xalin. Hal maalin waxaan dareemaynaa jacayl, maalinta xigta si lama filaan ah waxaan ka baqaynaa inaan jacaylka aaminaan. Xusuus xanuun badan oo la diiday ayaa soo muuqanaya markaan wajahno kalsoonida iyo aqbalaadda jacaylka lamaanahayaga. Mar kasta oo aan nafteena jecelahay ama ay dadka kalena jecel yihiin, dareenno hore loo xakameeyey ayaa soo muuqda oo si ku meel gaar ah uga horreeya wacyigeena jacaylka. Waxay soo baxaan si loo bogsiiyo oo loo sii daayo. Waxaa dhici karta in si lama filaan ah aan u xanaaqno, difaacno, dhaleecayno, ka niyad jabno, dalbanno ama noqono kuwo xanaaqsan. Dareenka aan horay u muujin karin ayaa si lama filaan ah usoo qulqula marka aan dareemno ammaan. Jacaylku wuxuu furaa dareenkeena xiran, waxaana si tartiib tartiib ah dareennadaas aan la xalin usoo baxaan xiriirkeenna. Waxaa u muuqata in dareennada aan la xalin sugayaan ilaa aan dareemno jacayl, kadibna waxay usoo baxaan si loo bogsiiyo. Waxaan dhammaanteen ku soconaa annagoo sideed dareen aan la xalin lahayn dhaawacyadii hore, kuwaas oo hurda ilaa wakhtigii aan dareemi lahayn jacayl. Markaan dareemo ammaan, dareennadeena dhaawacan ayaa soo muuqda. Haddii aan si guul leh u maarayno dareennadaas, waxaan dareemnaa farxad iyo awood jacayl iyo hal abuur dheeraad ah. Haddii si kastaba ha ahaatee aan ku dagaalano oo aan ku eedayno lamaanaha halkii aan bogsiin lahayn, waxaan keliya xanaaqnaa oo mar kale xakamaynaa dareennada. Sida dareennada xiran usoo baxayaan, dhibaatadu waxay tahay in dareennada xiran aysan usoo bixin iyadoo leh salaan, waxaan ahay dareenkaaga aan la xalin ee hore. Haddii dareenkaaga laga tegay ama la diiday carruurnimada uu bilaabo inuu soo baxo, waxaad dareemi doontaa inaad hadda laga tegayo ama laga diiday lamaanahaaga. Xanuunka hore ayaa lagu soo bandhigayaa hadda. Waxyaabaha caadi ahaan aan dhib badan lahayn ayaa aad u dhaawacaya. Sannado badan ayaan xakamaynay dareennadeena xanuunka leh. Kadib maalin ayaan jacayl ku dhacnaa. Jacaylku wuxuu nagu siinayaa dareen ammaan ah oo aan furfurno oo dareemo xanuunka. Jacaylku wuu furaa dareennadeena oo waxaan bilaabaynaa inaan dareemno xanuunka. Sababta lamaanaha u dagaalmi karo xilliyada fiicani, dareennadeena hore si lama filaan ah ayay usoo baxaan. Keliya ma aha marka aan jacayl ku dhacno, laakiin sidoo kale marka aan si dhab ah u faraxsanahay ama jacayl muujinayno.
Xilliyadaas wanaagsan, lamaanuhu waxay si lama filaan ah u dagaalmi karaan xitaa marka ay u muuqato inay ku faraxsan yihiin. Tusaale ahaan, lamaanuhu waxay iskhilaafi karaan marka ay u guurayaan guri cusub ama dib u hagaajinayaan. Ay ka qayb galaan qalinjabinta xaflad diini ah ama aroos. Ay helaan hadiyado. Ay safar ku baxaan ama mashruuc dhameeyaan. Ay dabaaldegaan ciidaha sida Kirismaska ama Thanksgiving. Ay beddelaan caado xun oo togan. Ay iibsadaan gaari cusub, shaqo fiican helaan, lacag badan helaan. Ay sameeyaan waxyaabo jacayl leh. Xilliyadaas gaarka ah, mid ama labadaba lamaanuhu waxay la kulmaan niyad xumo iyo falcelin aan la sharixi karin. Xanaaqu wuxuu dhici karaa ka hor, inta lagu jiro ama kadib dhacdada. Waxaa faa'iido leh in dib loo eego liiska xafladaha gaarka ah oo laga fikirto sida waalidka ay ula kulmeen xafladahaas iyo sida aad adiga ula kulantay xiriirkaaga. Mabaadida 9010 T 9010 Principle. Markaad fahanto sida dareennada hore aan la xalin ay mararka qaar u soo baxaan, waa fududahay in la fahmo sababta aan si fudud uga dhaawacno lamaanahayaga. Marka aan niyad jabno, qiyaastii 90 niyad jabka waa la xiriira wixii hore oo aan waxba ka qaban xiriirka hadda. Qiyaastii 10 oo keliya ayaa ku habboon khibradda hadda. Tusaale, haddii lamaanahaagu uu wax yar kuu dhaleeceeyo, waxay yar ka dhaawici kartaa dareenkaaga. Laakiin maxaa yeelay waxaad tahay qof qaangaar ah, waad fahmi kartaa inuusan ujeedo xun lahayn ama wuxuu lahaa maalin xun. Fahamkaas wuxuu ka hortagaa in dhaleecayntiisu aad kuu dhaawacdo. Ma qaadano si shakhsi ah. Laakiin maalinta kale dhaleecayntiisu waxay si weyn u xanuunaysaa. Maalintaas dareenkii hore ee dhaawacan ee carruurnimada ayaa soo baxaya. Natiijo ahaan, waxaad u nugul tahay dhaleecaynta lamaanahaaga. Waxay u xanuunaysaa sababtoo ah markaad carruur ahayd si xun ayaa lagugu dhaleeceeyey. Dhaleecaynta lamaanahaaga waxay xusuusinaysaa dhaawicii hore. Carruurnimada ma awoodin inaan fahmo inaan dembi laahay oo in waalidiintaadu ay dhibaatooyinkooda leeyihiin. Carruurnimada dhammaan dhaleecaynta, diidmada iyo eedaynta waxaa loo qaataa si shakhsi ah. Marka dareennada aan la xalin ee carruurnimada ay soo baxayaan, si fudud ayaan u fasirnaa hadallada lamaanaha sida dhaleecayn, diidmo iyo eedayn. Wadahadallada qaangaarka ah xilliyadaas waa adag yihiin. Wax walba waa la khaldaa. Marka lamaanahaagu u muuqdo mid dhaleecaynaya, 10 jawaabtaadu waxay la xiriirtaa saameyntooda, 90 waxay la xiriirtaa wixii hore. Tusaale, sawir qof ayaa gacantaada xoogaa taabtay ama si tartiib ah ku dhuftay. Taasi ma dhaawacayso badan. Hadda sawir inaad leedahay dhaawac furan ama nabar, qof ayaa bilaabaya inuu taabto, bogga 241. Haddii qof si lama filaan ah kuugu dhufanayo ama ku taabto, xanuunku wuu ka daran yahay. Sidaas oo kale, haddii dareenadii hore ee aan la xalin ay soo baxayaan, waxaan si xad dhaaf ah uga falcelin doonaa waxyaabaha caadiga ah ee xiriirka sida taabashooyin fudud. Bilowga xiriirka laga yaabee inaanan sidaas u dareemin. Waxay qaadataa waqti si dareenadii hore u soo baxaan. Laakiin marka ay soo baxaan, si kala duwan ayaan uga falcelinaa lamaanahayaga. Xiriirka intooda badan 90 waxaana niyad jabiya haddii dareenadii hore aan soo bixin, ma dhici lahayn inayna niyad jabaan. Sida aan isugu taageeri karo marka ninka uu soo xusuusto dareenadii hore, badanaa wuxuu u laabtaa godkiisa. Waqiyadaas wuxuu aad u nugul yahay wuxuuna u baahan yahay aqbalaad badan. Marka naagta ay soo xusuusato waxyaabihii hore, is-ixtiraamkeeda wuu dhacaa. Waxay hoos u dhacdaa dareenkeeda waxayna u baahan tahay daryeel jacayl leh. Fahamkan wuxuu kaa caawinayaa inaad xakamayso dareenkaaga marka ay soo baxaan. Haddii aad ka xanaaqdo lamaanahaaga, ka hor intaadan la sheekaynin, marka hore qor dareenkaaga warqad. Habka qorista Love Letters wuxuu si toos ah u sii daayaa tabanidaada waxaana bogsiinayaa dhaawicii hore. Love Letters waxay kaa caawiyaan inaad diiradda saarto wakhtiga hadda si aad uga jawaabto lamaanahaaga si kalsooni leh, aqbalaad leh, faham leh, oo cafis leh. Fahamka mabdaa 9010 wuxuu sidoo kale kaa caawinayaa marka lamaanahaagu si xooggan kuu falceliyo. Ogaanshaha in uu saameyn ku leeyahay wixii hore waxay kaa caawin kartaa inaad noqoto mid fahamsan oo taageersan. Marna ha u sheegin lamaanahaaga marka ay u muuqato in waxyaabahooda soo baxayaan inay si xad dhaaf ah u falcelinayaan. Taasi waxay keliya sii dhaawacaysaa. Haddii aad qof ku taabato meesha dhaawaca ku jira, ma odhan lahayd inay si xad dhaaf ah u falcelinayaan. Fahamka sida dareenadii hore u soo baxaan waxayna siinaysaa faham weyn oo ku saabsan sababta lamaanahayagu u falceliyo sida uu u falceliyo. Waa qayb ka mid ah habka bogsiintiisa. U oggolow waqti ay ku qaboojiyaan oo dib ugu noqdaan dhexdhexaad. Haddii ay adag tahay inaad dhegaysato dareenkooda, ku dhiirigeli inay kuu qoraan love letter ka hor intaadan ka hadlin waxa kugu xanaajiyey. Warqad bogsiin. Fahamka sida wixii hore u saameeyaan falcelinteena hadda waxay kaa caawinaysaa inaad bogsato. Haddii lamaanahaagu si gaar ah kuugu xanaaqo, qor warqad jacayl ah, love letter. Inta aad qorayso naftaada weydii sida ay ula xiriirto wixii hore. Markaad qorayso, waxaa laga yaabaa inaad xasuusato waayo aragnimooyinka hore oo aad ogaato inaad si dhab ah uga xanaaqday hooyada ama aabbahaa. Wakhtigan sii wad qorista adigoo warqadda u diraysa waalidkaa. Kadib qor response letter jacayl leh oo la wadaag lamaanahaaga. Waxay ku farxi doonaan inay warqadaada maqlaan. Waxay dareemaysaa cajiib marka lamaanahaagu qaato mas'uuliyadda 90 ee dhaawaca soo gaadhay ee ka yimid wixii hore. La'aanteed fahamkan, waxaan u janjeernaa inaan lamaanahayaga ku eedayno ama ugu yaraan waxay dareemayaan in lagu eedeeyey. Haddii aad rabto in lamaanahaagu noqdo mid dareen leh, u oggolow inuu la kulmo dareenadii hore ee xanuunka lahaa. Kadib waxay fahmi karaan dareenkaaga xasaasiga ah. Love Letters waa fursad aad u fiican si taas loo sameeyo.
Ma aha inaad xanaaqdo sababtaadii aad isku malaynayd. Markaad tababarka qorista love letter samayso oo aad baarto dareenkaaga, waxaad bilaabi doontaa inaad ogaato in badanaa aad u xanaaqdo sabab ka duwan tan ugu horreysa ee aad malaynaysay. Marka aad dareento oo aad ka shaqayso sababaha qoto dheer, tabanidu si tartiib ah ayay u baabaaysaa. Sida aan si lama filaan ah ugu qabsan karno shucuur taban, sidoo kale si lama filaan ah ayaan u sii dayn karnaa. Tusaalooyin: 1. Subaxdii Jim wuxuu ka kacay isagoo ka xanaaqsan lamaanihiisa. Wax kasta oo ay samaysay way dhibsadeen. Markuu qoray love letter, wuxuu ogaaday inuu si dhab ah uga xanaaqsan yahay hooyadii oo xad dhaaf u xakamaysay. Dareenadii soo baxayay awgood, wuxuu qoray love letter gaaban hooyadii. Markuu qoray, si lama filaan ah kama xanaaqin lamaanihiisa. 2. Kadib bilo jacayl, Lisa si lama filaan ah ayay u dhaleecaysay lamaanaha. Markay qoray love letter, waxay ogaaday inay ka baqayso inay u qalmin oo laga yaabo inuu xiisayn waayo. Marka ay ogaato cabsida qoto dheer, waxay dib u dareentay jacaylkeeda. 3. Bill iyo Jen waxay wada qaateen habeen jacayl leh, laakiin maalinta xigta waxay ku galeen dagaal weyn. Waxay ka bilaabantay markii Jen ay ka xanaaqday Bill inuu wax ilaawo. Markay qoray love letter, wuxuu ogaaday inuu ka baqayo in laga tago. Waxay dib u xasuusatay dareenkii carruurnimada markii waalidiintiisu dagaalameen. Markay qoray warqad hooyadii iyo aabbaheed, wuxuu si lama filaan ah dib ugu dareemay jacayl. 4. Susan, ninkeeda Tom wuxuu mashquul ku ahaa shaqo. Markuu guriga yimid, Susan waxay dareentay caro. Qayb ka mid ah waxay fahantay stresska, laakiin dareen ahaan weli waxay ahayd xanaaq. Markay qoray love letter, waxay ogaaday inay ka xanaaqday aabbahood markii uu uga tegay hooyadeed oo xadgudub samaysay. Waxay qoray love letter aabbahood, si lama filaan ahna uma xanaaqin Tom. 5. Rachel waxay ku jiidatay Bill ilaa uu yidhi inuu jeclahay oo uu doonayo ballanqaad. Maalinta xigta dareenkeeda wuu isbedelay. Waxay bilowday shakiyo iyo xiisaha jacaylka wuu yaraaday. Markay qoray love letter, waxay ogaaday inay ka xanaaqday aabbahood oo aan wax qaban. Kadib markay qoray love letter aabbahood oo sii daysay dareenada xun, si lama filaan ah waxay dib ugu jiidatay Phil. Markaad bilowdo tababarka love letters, mar walba ma dareemi doontid xasuuso iyo dareenadii hore. Laakiin marka aad furfurto oo aad qoto dheeraato, si cad ayay u muuqan doontaa in marka aad si dhab ah u xanaaqdo, ay sidoo kale ku saabsan tahay wax ka dhacay wakhtigii hore. Jawaabta dib u dhacday, delayed reaction response, sida jacaylku usoo bandhigo dareenadii hore ee aan la xalin, sidoo kale helitaanka waxaad rabto ayaa soo saari kara. Tusaale, waxaa jiray xilli aan rabay galmo lamaanahayga, laakiin iyadu ma dareemin. Maskaxdayda waan aqbalay. Maalinta xigta ayaan muujiyey, laakiin weli xiiso ma lahayn. Qaabkan ayaa sii socday maalintii oo dhan. Dhowr toddobaad kadib, xanaaqaygu wuu kordhay, laakiin ma aqoon sida dareenka loo gudbiyo. Halkii aan ka sheegi lahaa dareenka iyo niyadjabka, waxaan iska dhigay inaan wax walba hagaagsan yihiin. Waxaan xakameeyey dareenka xun muddo 2 toddobaad ah, niyadjabkayguna wuu sii kordhay. Waxaan sameeyey wax walba oo aan awooday si aan u farxad geliyo, laakiin gudaha waxaan ka xanaaqay diidmada. Dhowr toddobaad kadib, waxaan u tegey oo iibiyey dhar habeen qurux badan. Habeenkii markuu guriga yimid, iyadu waxay diyaarisay casho jacayl leh oo dharka xiran. Iftiinku wuu hooseeyey, muusig jilicsan ayaa jiray. Waxaad sawiri kartaa falcelintayda. Si lama filaan ah waxaan dareemay xanuun. Dhammaan xanaaqii aan xakameeyey muddo 4 toddobaad ah si lama filaan ah ayuu u soo baxay. Kadib markii aan ka hadlay dareenkaas, waxaan ogaaday in diyaarinta lamaanahaygu ay ii keentay wixii aan rabay ay sii daysay xanaaqii hore. Bogga 346. Markii Bill uu diyaar u noqday inuu Mari siiyo waxa ay rabtay, waxay si lama filaan ah u muujinaysay caro iyo diidmo, iyadoo leh "Hagaag, waa goor dambe" ama "Maxay tahay?" Marar badan waxaan la talinayay lamaanayaal guursaday in ka badan 20 sano. Carruurtoodii way koraan oo guriga ka guuraan. Si lama filaan ah, haweenaydu waxay rabtaa furiin. Ninku wuu toosaa oo wuxuu ogaadaa inuu doonayo inuu isbeddel sameeyo oo caawimaad helo. Markuu bilaabo inuu isbeddel sameeyo oo siiyo jacaylka ay doonaysay 20 sano, iyadu waxay ka falcelisaa si qabow oo xaasidnimo leh. Waxay u muuqataa inay rabto inuu u xanuunsado 20 sano sida iyadu u xanuunsatay. Nasiib wanaag, tani ma aha xaalad joogto ah. Markay sii wadaagaan dareenka oo uu fahmo sida loo dayacay, si tartiib ah ayay u noqotaa mid aqbasha isbeddeladiisa. Waxay sidoo kale u dhici kartaa si kale: ninku wuxuu rabaa inuu baxo, haweenayduna diyaar ayay u tahay inay isbeddel samayso, laakiin wuu iska caabisaa. Crisiska rajada korodhay. Tusaale kale oo jawaab dib u dhac ah ayaa ka dhaca heer bulsho. Bulshada waxaa lagu magacaabaa Crisis of Rising Expectations, qalalaasaha rajada korodhay. Waxay ka dhacday sannadihii 1960 meeyadii intii uu socday maamulka Johnson. Markii ugu horreysay, kooxaha laga tirada badan yahay waxaa la siiyey xuquuqa ka badan sidii hore. Natiijadu waxay noqotay qaraxyo caro, kacdoon iyo rabshado. Dhammaan dareenadii qarsanaa ee cunsuriyadda ayaa si lama filaan ah u soo baxay. Tani waa tusaale kale oo dareenadii hore ee la qariyey ay soo baxayaan. Markii kooxaha laga tirada badan yahay ay dareemeen taageero, waxay dareemeen koror dareen xaasidnimo iyo caro. Dareenadii aan la xalin ee hore ayaa bilaabay inay soo baxaan. Jawaab la mid ah ayaa ka dhacaysa waddamada hadda dadka ugu dambayn helaya xorriyaddooda ka timaada hogaamiyeyaasha xadgudubka sameeya. Sababta dadka caafimaadka qaba u baahan yihiin la talin: markaad xiriirkaaga kusii dhowaanayso, jacaylku wuu kordhaa. Natiijadiisa, dareenno qoto dheer oo xanuun leh ayaa soo baxaya oo u baahan in la bogsiiyo, dareenno sida ceeb iyo cabsi. Sababtoo ah guud ahaan ma garano sida loola tacaalo dareennada xanuunka leh, mararka qaarkood waan ku xirnaa.
Si loo bogsiiyo, waxaan u baahanahay inaan wadaagno dareennadaas, laakiin mararka qaarkood waan ka baqnaa ama waan ka xishoonaynaa inaan muujino waxa aan dareemayno. Xilliyadaas waxaan noqon karnaa kuwo niyad jabsan, welwel qaba, caajis ah, xanaaqsan ama daalan sabab la'aan muuqata. Kuwani waa calaamadaha dareennadii hore ee soo baxaya laakiin la xanibay. Si dabiici ah, waxaad rabtaa inaad ka cararto jacaylka ama aad kordhiso waxyaabaha aad ku xadgudubto. Waa wakhtiga ugu habboon inaad ka shaqayso dareenkaaga halkii aad ka carari lahayd. Marka dareen qoto dheer soo baxo, waxaa aad u xikmad badan inaad hesho taageerada therapist. Marka dareen qoto dheer soo baxo, waxaan ku tuurnaa dareenkeena lamaanaha. Haddii aanan dareemin badbaado aan ku muujino dareenkeena waalidkeen ama lamaane hore, si lama filaan ah ma awoodno inaan dareenkeena la xiriirno lamaanaha hadda. Xilligan, si kasta oo lamaanahaagu taageero kuu siiyo, marka aad la joogto lamaanahaaga, ma dareemaysid badbaado. Dareennadu way xanibmaan. Waa paradox, sababtoo ah waxaad dareemaysaa badbaado lamaanahaaga, cabsidaada qoto dheer ayaa fursad u helaysa inay soo baxdo. Marka ay soo baxdo, waxaad ka baqaysaa oo ma awoodi kartid inaad la wadaagto dareenkaaga. Cabsidaadu waxay xitaa kaa dhigi kartaa mid dareen la'aan ah. Marka tani dhacdo, dareenadii soo baxaya ayaa ku xanibma. Waa sababta dadka xitaa leh xiriir jacayl leh ay mararka qaar u baahan yihiin la talin. Wadaagista kooxo taageero leh sidoo kale waxay leedahay saameyn xorayn leh. La joogida dadka aan si dhow u aqoon laakiin taageero leh waxay abuurtaa fursad dareennada dhaawacan loo wadaago. Marka dareenadii hore loo tuuro lamaanahaaga, wuxuu awoodi waayaa inuu caawiyo. Waxa keliya ee lamaanahaagu samayn karo waa inuu ku dhiirigeliyo inaad taageero hesho. Fahamka sida hore u saameeyeen xiriirkaaga hadda waxay kuu oggolaanaysaa inaad aqbasho kor iyo hooska jacaylka. Waxaan bilownaa inaan ku kalsoonaano jacaylka iyo habka bogsiintiisa. Si aan u sii hayno sixirka jacaylka, waa inaan noqonnaa dabacsan oo la qabsano isbeddelada jacaylka. Xilliyada jacaylka xiriirku wuxuu la mid yahay beerta. Haddii uu barwaaqo noqdo, waa in si joogto ah loo waraabiyaa. Daryeel gaar ah ayaa loo baahan yahay iyadoo la tixgelinayo xilliyada iyo cimilada lama filaan ah. Abuuro cusub waa in la beerayaa, cawsna waa in la jiidaa. Sidoo kale, si jacaylka u sii jiro, waa in la fahmaa xilliyada jacaylka iyo baahiyaha gaarka ah ee jacaylka. Guga jacaylka. Jacaylka ayaa sida guga. Waxaan dareemaynaa in aan weligeen faraxsanahay. Ma malayn karno inaanan jeclayn lamaanaha. Waa wakhti daahirnimo ah. Jacaylku wuxuu u muuqdaa mid weligiis ah. Waa wakhti sixir leh oo wax kasta u muuqdaan kuwo quman oo fudud. Lamaanahaagu wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid ku habboon. Waxaan si fudud ugu ciyaarnaa isku duubni iyo farxad. Xagaaga jacaylka. Xagaaga jacaylka, waxaan ogaanaa in lamaanahaagu uusan sidaa u qumanayn, waxaana u baahanahay inaan ka shaqayno xiriirka. Ma aha oo keliya inuu ka yimid meeraha kale, laakiin waa bini'aadam sameeya qaladaad. Caqabado iyo niyad jab ayaa soo baxa, cawska waa in la jiidaa, dhirta waa in si gaar ah loo waraabiyaa. Ma fududa in jacayl la bixiyo oo la helo jacaylka loo baahan yahay. Badanaa lama faraxsana, marna jacayl ma lahan. Xilligan, lamaanayaal badan way niyad jabsan yihiin. Ma rabaan inay ka shaqeeyaan xiriirka. Waxay si aan macquul ahayn u filayaan inuu had iyo jeer guga ahaado. Waxay lamaanahooda ku eedeeyaan oo way ka quustaan. Waxay fahmi waayaan in jacaylku uusan had iyo jeer fududayn, mararka qaar wuxuu u baahan yahay shaqo adag. Xilliga xagaaga jacaylka waa inaan daryeelnaa baahiyaha lamaanaha islamarkaana codsanaa jacaylka aan u baahanahay. Ma dhici doono si toos ah. Dayrta jacaylka. Kadib dadaalka xagaaga, waxaan goostaa natiijada shaqadeena adag. Dayrta ayaa timid. Waa waqti dahabi ah, hodan iyo buuxda. Waxaan la kulanaa jacayl bisil oo aqbala qaladaadka lamaanaha iyo kuwa nafteena. Waa waqti mahadnaq iyo wadaag. Shaqadii adag ee xagaaga kadib, waxaan nasan karnaa oo ku raaxaysan karnaa jacaylka aan abuurnay. Jiilaalka jacaylka. Markaas cimiladu mar kale way isbeddeshaa, jiilaal baa yimaada. Bilaha qabow ee jiilaalka, dhammaan dabeecaddu waxay isu laabataa. Waa waqti nasasho, ka fiirsasho iyo dib u cusboonaysiin. Waa xilli xiriirka marka aan la kulanno xanuunka aan weli bogsamin ama nafta mugdiga ah. Waa waqti korriin keli ah oo aan u baahanahay inaan nafteena eegno halkii aan ka eegi lahayn lamaanaha jacayl iyo buuxinta. Waa waqti bogsiin ah. Waa xilliga ninka uu ku hurdo godkiisa iyo haweeneyda ay u sii jeedo hooska dareenkeeda. Kadib marka aan nafteena jeclaano oo bogsiino xilliga mugdiga ah ee jiilaalka, guga si lama filaan ah ayuu u soo laabtaa. Mar kale waxaan helnaa dareenka rajo, jacayl iyo fursado badan. Iyadoo lagu salaynayo bogsiinta gudaha iyo baadhista nafta ee safarka jiilaalka, markaas ayaan furi karnaa qalbiyadeena oo dareemi karnaa guga jacaylka. Xiriirada guulaysta. Markaad barato habkan hagaajinta isgaarsiinta iyo helitaanka waxa aad rabto ee xiriirkaaga, waxaad diyaar u tahay inaad yeelato xiriir guulaysta. Waxaad sabab fiican u haysataa inaad isleedahay rajayn. Waxaad si wanaagsan u maarayn doontaa xilliyada jacaylka. Waxaan arkay kumanaan lamaanayaal beddelay xiriirkooda, qaarkood habeen keliya gudahood. Waxay yimaadeen seminarka xiriirka ee Sabtida, wuxuuna jacaylku ku soo noqday Axadda cashada. Marka aad isticmaasho fahamka aad ka heshay buuggan oo aad xasuusato in raggu ka yimaadeen Mars, dumarkuna ka yimaadeen Venus, waxaad la kulmi doontaa guul la mid ah. Laakiin waxaan kugula talinayaa inaad xasuusato in jacaylku yahay mid xilliyeed. Guga waa fudud yahay, laakiin xagaaga waa shaqo adag. Dayrta waxaad dareemi kartaa deeq iyo buuxnaan, laakiin jiilaalka waxaad dareemi doontaa madnaan. Macluumaadka aad u baahan tahay inaad ku gudubto xagaaga oo aad ka shaqayso xiriirka si fudud ayaa la ilaawi karaa. Jacaylka aad dareento dayrta si fudud ayaa loogu lumin karaa jiilaalka. Xilliga xagaaga jacaylka, marka wax adag noqdaan oo aadan helin jacaylka aad u baahan tahay, si lama filaan ah waxaad iloobi kartaa wax kasta oo aad ka baratay buuggan. Hal mar wax walba way baaba'aan.
Waxaad bilaabi kartaa inaad lamaanahaaga ku eedayso oo aad iloobi kartaa sida loo daryeelo baahiyahooda. Marka madnaanta jiilaalka timaado, waxaad dareemi kartaa rajo la'aan. Waxaad is eedeeyaa oo iloobi kartaa sida loo jeclaado oo loo daryeelo naftaada. Waxaad shakisan kartaa naftaada iyo lamaanahaaga. Waxaad noqon kartaa cynic oo doonaya inaad quusato. Tani waa qayb ka mid ah wareegga. Had iyo jeer waa mugdi ka hor iftiinka. Si aan ugu guulaysano xiriiradeena, waa inaan aqbalnaa oo fahanaa xilliyada kala duwan ee jacaylka. Mararka qaar jacaylku si fudud ayuu u socdaa, mararka kale wuxuu u baahan yahay dadaal. Mararka qaar qalbiyadeennu waa buuxaan, mararka kale waa madhan yihiin. Ma filan karno lamaanahaaga inay mar walba jacayl u muujiyaan ama xitaa xasuustaan sida loo jacaylo. Waa inaan nafteena sidoo kale siinaa fahamkan oo aan filan wax walba oo aan ka baranay jacaylka. Habka barashadu ma aha oo keliya in la maqlo oo la isticmaalo, laakiin sidoo kale waa in la ilaawo kadibna dib loo xasuusto. Bogga 352. Soo koobid iyo talooyin ugu dambaysa. Inta aad buuggan akhrinaysay, waxaad baratay waxyaabo aan waalidkaa ku barin karin, maxaa yeelay iyagu ma aqoon. Laakiin hadda oo aad taqaan, fadlan noqoto mid dhab ah. Iska ogolow inaad weli qaladaad samayso. Fahamka cusub ee aad heshay qaar ayaa muddo la hilmaami kara. Aragtida waxbarashada waxay sheegaysaa in si aan wax cusub u barano ay tahay inaan maqallo 200 jeer. Ma filan karno inaan xasuusano dhammaan fikradaha cusub ee buuggan. Waa inaan samir iyo qadarin u muujino tallaabo kasta oo yar ee la qaado. Waxaa qaadataa waqti in la shaqeeyo fikradahaas oo lagu dhex daro noloshaada. Ma aha oo keliya inaan u baahannahay inaan maqallo 200 jeer, laakiin sidoo kale waa inaan barano inaan ilowno waxa aan hore u baranay. Ma nihin carruur daahiran oo baranaya sida loo yeesho xiriir guulaysta. Waxaan barnaamijinay waalidkeena, dhaqanka aan ku soo koray, iyo waayo aragnimadeena xanuunka leh ee hore.
Ah, waa ogaa, ogaa.
Isku daridda xikmadda cusub ee jacaylka waa caqabad cusub. Waxaad tahay hormuud. Waxaad safar ku jirtaa dhul cusub. Filan inaad mararka qaar lumiso. Filan in lamaanahaagu lumiyo. Isticmaal buuggan sidii khariidad aad marar badan ku mari lahayd dhul aan la baran. Waxaan u mahadcelinayaa ogolaanshaha ay siisay inaan sheekooyinkeena wadaagno, gaar ahaan fahamka iyo awoodda aan ku ixtiraamo aragtida dumarka. Waxaan u mahadcelinayaa saddexda gabdhood ee Shannon, Julie iyo Lauren jacaylkooda joogtada ah iyo qadarkooda. Caqabadda waalidnimo waxay i siisay fahamka dhibaatadii waalidkay iyo jacaylkooda. Aabe ahaan gaar ahaan waxay i caawisay inaan fahmo oo jeclaado aabbahay. Waxaan u mahadcelinayaa aabbahay iyo hooyaday dadaalkooda jacaylka leh ee korinta toddoba carruur. Waxaan u mahadcelinayaa walaalkayga ugu weyn David fahamka dareenkayga iyo qadarka ereyadayda. Waxaan u mahadcelinayaa walaalkay William dhiirigelinta guulaha sare. Waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Robert wada sheekaysigeena dheer ilaa waaberiga iyo fikradihiisa caqliga leh. Waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Tom dhiirigelintiisa iyo Waxaan u mahadcelinayaa walaalkay yar ee geeriyooday Jimmy jacaylkiisa iyo qadarkiisa, kuwaas oo weli i taageera xilliyada adag. Waxaan u mahadcelinayaa wakiilkayga Patty Brightman caawimaadkeeda, hal abuurnimadeeda iyo dhiirigelinteeda oo hagtay buuggan laga bilaabo fikradda ilaa dhammaystirka. Waxaan u mahadcelinayaa Carole Bidnick taageerada dhiirigelinta leh bilowgii mashruucan. Waxaan u mahadcelinayaa Susan Moldow iyo Nancy Beske talo iyo jawaab celin khibrad leh. Waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha HarperCollins jawaab celintooda joogtada ah. Waxaan u mahadcelinayaa kumanaan ka qayb qaatay seminaarooyinkayga xiriirka, wadaagay sheekooyinkooda oo dhiirigeliyey buuggan. Jawaab celintooda jacayl iyo taageero leh waxay iga caawisay inaan soo bandhigo aragti fudud oo mowduuc adag. Waxaan u mahadcelinayaa macaamiishayda wadaagay dhibaatooyinkooda si daacad ah oo i aamintay caawimaadayda. Waxaan u mahadcelinayaa Stephen Martineau xikmadiisa iyo saamayntiisa oo laga heli karo buuggan. Waxaan u mahadcelinayaa dadka ka shaqeeya seminaarada John Gray wadnahooda iyo naftooda geliyey si ay u horumariyaan waxyaabaha la tijaabiyey oo la horumariyey. Waxaan u mahadcelinayaa Richard Cohen iyo Andy Black Beyond Words Publishing taageerada jacayl iyo daacadnimada leh ee buuggayga Men, Women Relationships oo dhalisay fikradaha buuggan. Waxaan u mahadcelinayaa John Festman Trianon Studios duubista khibradda leh ee seminaarka oo dhan iyo Dave Morton iyo shaqaalaha Cassette Express qadarka joogtada ah iyo adeega tayada leh. Waxaan u mahadcelinayaa xubnaha kooxda ragga sheekooyinkooda wadaagay, gaar ahaan Lenny Eiger, Carlos Wood, Jacques Early, David Black iyo Chris Jones jawaab celin qiimo leh oo ku saabsan tafatirka qoraalka. Waxaan u mahadcelinayaa Ariana xoghayahayga oo si hufan u maamushay xafiiska intii mashruucan socday. Waxaan u mahadcelinayaa qareenkayga iyo awoowe la korsaday ee carruurtayda, Jerry Refold had iyo jeer joogitaanka. Waxaan u mahadcelinayaa Clifford Maguire saaxiibtinimadiisa 20 sano. Saaxiib iyo taageero ka wanaagsan ma jirto. Ku saabsan qoraa John Gray, Bet, khabiir caalami ah oo ku xeel dheer isgaarsiinta iyo xiriirka, qoraa buugaag caan ah oo hal labo ah, ayaa 30 sano ka badan qabtay seminaaro horumar shakhsiyeed. Waa therapist qoys oo shahaado leh, tifatire la talin ee The Family Journal, xubnaha guddiga talobixinta ee International Association of Marriage and Family Counselors iyo xubnaha American Counseling Association. John wuxuu ku nool yahay waqooyiga California, xaaskiisa iyo saddex carruur ah. Bogga 362. Soo koobid guud 1. Fahanka kala duwanaanta ragga iyo dumarka. Ragga iyo dumarka waxay ka yimaadeen duniyo kala duwan, ragga Mars, dumarka Venus. Tani waxay ka dhigan tahay in habka ay u fikiraan, dareemaan iyo uga jawaabaan xaaladaha jacaylka uu kala duwan yahay. Fahamka kala duwanaan Dexter. Ultra Realistic AI Voice Generator. The best AI voice generator with multi-turn multi-speakers in afar. Kala duwanaanta ragga iyo dumarka. Ragga iyo dumarka waxay ka yimaadeen duniyo kala duwan, ragga Mars, dumarka Venus. Tani waxay ka dhigan tahay in habka ay u fikiraan, dareemaan iyo uga jawaabaan xaaladaha jacaylka uu kala duwan yahay. Fahamka kala duwanaanshahan ayaa ka caawinaya lamaanaha inay si wanaagsan isu fahmaan oo ka fogaadaan isfaham la'aan. 2. Xakamaynta dareenka hore ee dhaawaca. Badanaa waxaana niyad jabiya waa dhaawac hore oo aan weli laga bogsan. Waxaa fiican in marka niyad jabkaaga ka yimaado dhaawac hore, aad sidoo kale la wadaagto lamaanahaaga si uu u fahmo xasaasiyadaada. 4. Jadwalka dabeecadaha jacaylka. Jacaylku wuxuu leeyahay xilli: guu, xagaa, dayr iyo jiilaal. 1. Guu, spring, bilowga jacaylka, dareen farxad, daahiran, wax walba waa qurux. 2. Xagaa, summer, jacaylku waa shaqo, waxaa timaada caqabadaha iyo iskudayga in la hagaajiyo xiriirka. 3. Dayr, autumn, jacaylka qaangaadhka, waxaad aragtaa natiijada shaqadaada, faham iyo mahadnaq. 4. Jiilaal, winter, xilliga murugada iyo bogsashada, dareen hore oo dhaawac ah ayaa soo baxa, waa fursad bogsiin. 5. Dhibaatooyinka la xiriira rajada koraysa. Marka lamaanuhu bilaabo inuu isbeddel sameeyo ama rabitaankaagu la kulmo, dareenka hore ee xanaaqa ayaa soo baxa, waa delayed reaction. Tusaale, haddii lamaanuhu isku dayo inuu hagaajiyo wax, waxay u muuqan kartaa in ay kadib dhacday, mararka qaarna waxay abuuri kartaa xanaaq ama caajis. 6. Marka bogsashada la helo. Markaad bogsato oo aad dareenkaaga la wadaagto lamaanahaaga, xiriirka wuxuu noqdaa mid degan, kalsooni leh iyo jacayl qoto dheer leh. Waxaa muhiim ah in la fahmo in jacaylku uusan mar walba sahlanayn, wuxuu u baahan yahay shaqo, dulqaad iyo faham. 7. Talooyin guud. Iska ogolow inaad qaladaad samayso, ha filan inaad xasuusato wax. Bye. Maca salaamo. Dexter. Ultra Realistic AI Voice Generator. The best AI voice generator with multi-turn multi-speakers in afar eber languages for perfect AI voice.
Intaas ayaan kusoo gabanaynaa buuggii la magac baxay Ragga Waxay ka Yimaadeen Mars, Dumarkana Waxay ka Yimaadeen Venus. Intaas ayuu noogu egyahay. Taariikhda maanta waa 29-ka bisha 11aad 2025. Goobtu waa Muqdisho. Magacaygu waa Cabdulla Xasan Nuur, aniga ayaa tarjumay, codkana aniga ayaa diyaariyey. Waxaan ka codsanaynaa inaad meel fiican noo gaarsiisaan si muuqaalka uu meel fiican u gaaro, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dad aragala inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo aan idinkugu daraynaa, insha Allahu tacaala, inaan buugaag fara badan aan soo wadno. Si dhiirigelin ay noo noqotona, waa inaan like-ta ama share-ta iyo aan noo badisaan si ummad fara badan u gaaro, anagana niyad dhis ay noo noqoto. Waxaa cusub mudan in buugaagta audio buugga Soomaaliya hadda in badan dadka ay soo fahmayaan, lana bilaabay in dadka qaar ay gataan oo lacag laga dhigo YouTube-ka. Waxaan u malaynayaa qofka ugu badan ee buugaag maqal soo geliya inaan aniga ahay. Insha Allahu tacaala kamana daali doono inaan sii wado howshaas aan u tafaxiitay hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin dhiirgelinta ayaa iga maqan runtaa fiican oo viewska aad igu yar. Taasna kama dhigna inaan mustaqbalka joojin doono. Qofka ugu horreeya ka faa'iida buugaagta maqalka waa isla aniga, markaas kabacdi ay dad kale ka faa'iidaan, sababtoo ah duxda marka ugu horeyso qofka wax soo gudbinaya ayay soo gaartaa, kadib ayay dad kale u gudubtaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, saan mar walba idinkugu soo celinayo, aniga naftirkeyga waa idinka raaligelinaya, laakiin meel fiican noo gaarsiiya si ummad fara badan ay u gaarto, insha Allahu tacaala. Khayr iyo caafimaad idin rajeynaa. Waa anigoo Cabdullahi Xasan Nuur, Muqdisho, Soomaaliya. Maca asalaama, asalaamu calaykum.